Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Xamdi oonu aalaaba idinkaga soo gudbino magaalada Nairobi. Barnaamijkeena waxaanu kaga hadlaynaa xilligan isticmaalka waxyaabaha dumarku ay isku qurxiyaan ama isku cadeeyaan ee kiimikalka ah, faa'iidada uu leeyahay iyo dhibaatada ay kala kulmi karaan, sidoo kale taariikh ahaan muddadii uu soo jiray. Waxaa barnaamijkan marti inoogu ah oo wax badan ka dhihi doona Dhakhtar Maxamed Xuseen Boodaaye oo ah dhakhtar ku takhasusay cudurrada guud kana howlgala magaalada Nairobi. Tima Cadde, Faadumo Ayaan oo dhanka diinta wax badan ka dhihi doonta, Fardowse Sheekh Xasan iyo Ijaabo oo marar badan aad ku aragteen barnaamijyadeena. Waxaan jeclaan lahaa bal taariikh ahaan intaanan u gudagelin qaabka uu kiimikaal ahaan ula falgalo isticmaalka daawada maqaarka iyo dhibaatada ay u leedahay, waxaan jeclaan lahaa bal Faadumo Ayaan inay xoogaa hordhaca naga siiso in dumarku ay isqurxiyaan ka diin ahaan maxay diinta Islaamka ka qabtaa horta quruxda haweenka ilaa xadkeesa la ogol yahay?
Bismillaah, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta su-aasha aad weydiisay walaal, su-aal aada u qiimo badan weeyaan. Waxaad moodaa waqtiyadan dambe in maaragtay howlaha isqurxinta ay aada noogu badan tahay. Xaqiiqatan diintu waxay ka qabto haddii aan wax ka sheegno, intaanan mowduuca aan gudagelin, waxaan kor ka soo bilaabayaa kayfiyada Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo abuuray haddii aan insaan nahay, iyo quruxda macnaheedu waxay tahay, quruxda Islaamka muxuu ka leeyahay, maxaana ka xaaraantaysan haweeneyda mawaadiicda quruxda, maxaana ma aragtay u bannaan. Maalan Alla subxaana wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim." Laqad xaqiiqe khalaqnaa waan abuurnay alinsaana insaankii fii axsani taqwiimin, abuuritaan midka ugu wanaagsan. Suuratu Tiin, alaaya alraabica. Wa qaala tacaala: "Yaa ayuha alinsaan maa garaka birabbika alkariim aladii khalaqaka fasawaaka facadalaka fii ayi suuratin maa shaaa rakabak." Mid yahow insaanka ah, maxaa ku kediyey oo Ilaahaygaaga kariimka kaa kediyey, kii ku abuuray oo xibnahaaga ekeeyey oo wanaajiyey, kaasoo suurad wanaagsan kuu sameeyey, maxaa kaa kediyey? Meesha waxaan ka fahmaynaa abuuritaan inuu Ilaahay noo idleeyey oo hadda maanta qurux aanan u baahnayn Ilaahay subxaana wa tacaala uu qurux noo ekeeyey, xibnaheennana la kala dhigdhigay, Ilaahayna karaameeyey oo xayawaanka kale Ilaahay naga karaameeyey. Waxa keliyata oo gabadha muslimadda ay u baahan tahay wax yar oo tasyiin oo ma aragtaye aan sii xeel dheereen oona fasahaad ahayn. Balse waqtigan xaadirka ah mushkiladda jirto waxaa weeyaan ziinada ayaa ma aragtay ayaan khalad aan u fahanay. Waxyaalo badan oo dheeraad ah oo ma aragtay oo diinta ay noo diidayso oo badan ayaa iska jiro. Shuruud ayaa loo sameeyey waxyaalahaas. Waxaa lagu yidhi an laa yakuuna daaran bibasharatiha ow bijasadiha fataxriim yanbuc min dalika. Waa inuusan noqonin shayga ay gabadha muslimadda isku qurxinayso mid dhib u keenayo jirkeeda oo maaragtay haraggeeda wax u dhimayo, taasoo ugu iilanayo markaa taxriim. Waxaana noo sheegi karaa waxa dhibka keenayo dhakhtarka hadduu Ilaah yiraahdo. Waxyaalaha dhibaatada keenayaan dhakhtarka ayaa noo faahfaahin doona. Kulama uu dhakhtarka noo sheego uu yiraahdo waxa iyo waxa iyo waxa dhibka ayaa ka ratibma ama side effectka ayuu leeyahay uu nagu yiraahdo, halkaa waxaan ka ogaanaynaa inuu xaaraan yahay, maxaa yeelay diinta Islaamka dhib ma ogolo. Midda labaad, an laa yakuuna waa inuusan ahaanin bitagyiiri khalqillaah, wax macnaha abuur. Maalan gabadha gabar Ilaahay madow, midab madow u dhaliyey bay ahayd. Ingiriiska waxay dhahaan "Black is beauty." Madowgaa Ilaahay baa u abuuray. May aha inay gabadha kale macnaha ay ka darajo hooseyso, balse khilqa ilaahiya ayay ahayd. Gabadhii sowda ahayd ayaa maanta waxay damacday inay midabka iska bedesho. Waxyaalo waxaa jirta durba midabka bedeli oo sidaan gabdhaha ka maqlay, geed la yiraahdo Vomet la yiraahdo iyo wax lamid ah, Movet miyaa la dhahaa iyo wax lamid ah. Okay, Movet iyo wax allaala wixii hoos yimaado oo kimikaal laga sameeyey, gabadhii sowdo ahaydna midabkeeda bedelay, Oo baydaa ka dhigay, gabarh cad ka dhigay, oo la ogyahay inay gabadha maaragta midabku Ilaahay u dhaliyay madow ahaa. Madowga horta, gabar yahay, waxaan kuu sheegayaa, gabar yahay muslimadda ah, madowgu waa qurux. Soomaalidana waxay yidhaahdaan madow waa midab aan zuulaynin. Sidaa tahay unbaad iska ahaanaysaa. Ama qofka yaroo iftiinka yar lah, qofkaas hadday dhibaato yar qabsato midabkiisu wuu bedelmayaa. Balse sowday waxaad ogaataa in Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa uu kuu abuuray haddaad isku nadiifiso oo wixii sharciga uu kuu gooyey, dhakhtarkana uu kuu sheegay inay faa'iido kuu leedahay xagga jirka iyo maxay ato iyo haragga intaba, inaad intaa kilix ku ekaanayso oo sharciga uusan ku ogolayn in gabadha midabka cad u dhalatay inaad macnaha aad isu ekaysiiso, waa kaa xaaraan. Qodobka saddexaad, an laa yakuuna almikyaaj almustakdim bimithli tabaqatin tamnacu wusuula almaai ila albasharati xaala alghasli aw alqusli aw alwuduu. Waa in gabadha muslimadda ah waxyaalaha ay marsanayso, sida maxay geedka cidiyaha la marsado oo maxay ma garanayo magaciisa, la marsado cidiyaha, rinjiga kaasoo macnaha qolof saaran cidida korkeeda ah. Baabul fiqhi markaad u kacdo, weysada waa in jirka bini'aadamka meel yar oo kamida inayna intii loogu talagalay in laga weysaysto waa in la camimaa. Haddii ay dhacdo in wax qolof la saaro, qolofta xaajis ayay noqonaysaa, macnaha waxay noqonaysaa soodin ka reebayso jirka inay biyaha macnaha gaaraan. Mar haddii xukumka uu dhaco, arrinta xaaraan ayaa ka ratibmaysa. Waxaa soo hartay, gabarya muslimadda ah, naftaada inaadan sirin. Bal waxaa la yidhi waysaduu noo diidaya rinjigane, 7da beriyoon caadada qabna aan ku tuuranno. Gabar yahay muslimadda, waxaad ogaataa xaaraanta haddaad ka fogaato, haddii waxyaalaha shubahaadka aad ka fogaato, xaaraanta ayaad ka fogaatay. Waman waqaca fi shubahaati waqaca fi lxaaraam, buu yiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Qofka shubahaadka ku dhacana xaaraantii ayuu ku dhacay. Ka raaci waaba sidii xoolo jirow yarcaa xowlalxima, asagoo macnaha ku raacayo boqorka deertiisa korkeeda ariga ku raacayo. Yuushiku waxaa laga shakiyaa an yartaca fiihi, inuu macnaha neef intuu soo xulusho oo soo dhexgalo beertii boqorka. Wuxuu ku yidhi nabiga caleyhi salaatu wasalaam: alaa hoyay, wa ina fi ljasadi mudqatun, jirka cad yaroo xinjira ayaa ku jira. Idaa salaxat, hadday wanaagsanaato, salaxal jasadu kullihi, jirka dhammaantii wuu wanaagsanaanaya. Wa idaa fasada, hadduu fasahaadana, fasadal jasadu kulluhu, jirka dhammaantii wuu fasahaadaya. Alaa hoyay, wahiya alqalbu, qalbiga weeyaan. Marka gabadha muslimadda waxaa la doonayaa, haddii lagu yidhaahdo ranjiga cidiyaha aad marsanaysa waa xaaraan, haddii lagu yidhaahdo oo weysada awgeed buu kaaga xaaraantooba lagu yidhaahdo, wakhtiga aad daahirka aadan ahayn ha ku xadin, Ilaahay ka baq, bannaankaaga ka jog. Waxaa kaleeto oo haddana la yidhaahday, maalan haddii gabdhaha macnaha haweeney iyadoo kaleeto ay u qurxinayso oo weliba la diin ah yaa owla ah, waa in gabar muslimadu adigoo kaleeto ay mikyaajka iyo ay ku qabanayso, macnaha ziinada ay kuu samaynayso. Waxaa la doonayaa maalan timaha gabadha muslimadda ah, maalan hadday timaheeda yara adkaayeen, sharciga ma ogolo in timaha noocuu Ilaahay ugu talagalay inaad gabarya muslimadda bedeshid oo macnaha bis hadday timahaaga ay waxoogaa yara adkaayeen oo jareer ay ahaayeen, haddaad tiraahdo maanta bis baan ka dhigi, almuqiiraatu likhalqillaahi ayaad soo gelaysaa. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: lacana allaahu alwaashimaat waalmustawshimaat. Ilaahay lacnad ha ku rido kuwa maxay aheeto macnaha loo durdurayay ciridka iyo kuwa durdurayeen. Macnaha xabashada ayaa u badneed zamankii hore, hadda nafteeda way sameeyaan baa la dhahaa. Ciridkaasaa la durduri, markaasaa waxaa la marin wax madow, markaasaa gabdhihii wax afwada wax wada af madow ma ogey, mid af cad aadan arkaynin. Subxaan Allah, ma Ilaahay baa kaa hilmaamo, adiga ayaa maarata samaysanaysaa, ukhti fillaah. Marka arrintaas sharciga aad buu uga soo horjeedaa.
Gabdho badan oo gabdhaha meelaha la isku qurxiyo ama saaluunada leh ama gabdhaha alaabahan la isku qurxiyo ee la isku cadeeyo iibiye ayaa barnaamijka marti inoogu ahaa. Waxaa laga yaabaa inay u arkeen in ganacsigooda ay saameyn ku yeelanayso oo ay sidaas uga maqan yihiin barnaamijka. Waxaan jeclaan lahaa Dr. Maxamed Xuseen, doctore, Markaad fiiriso isticmaalka daawadan oo in badan gabdhuhu ay isticmaalaan oo loo badan yahay xilligan, sidee ula falgalaa horta maqaarka?
Horta daawada intaanan ka hadlin oo waxtarkeeda iyo faa'iidadeeda iyo khasaaraheeda intaanan sharaxin, horta daawadan sideedaba waxay ku falgashaa waxa waaye maqaarka. Maqaarkan wuxuu ka mid yahay xubnaha Ilaahay uu abuuro uu sameeyey, xubnaha jirkeena uu ka mid yahay, sida beerka, wadnaha, lafaha, maskaxda, korka uu ka mid yahay. Waxaa la yidhahdaa takhaatiirta ama culamadan sayniska waxay yidhaahdaan maqaarka waa xubinta ugu weyn oo jirka bini'aadanka ah. Ma ahan inay ugu culus tahay, laakiin waa ugu ballaaran tahay. Korka dhan ayay qarinaysaa, ay dabooleysaa. Waa xubinta keliya korka dhan wada qariso oo wada daboosho oo aan meel keligeed ku go'nayn oo korka dhan ku wada go'an. Tan iyo ciribta ilaa iyo ciddida hoose maqaarka waa wada gaaraya. Marka laakiin Ilaahay muxuu ugu talagalay maqaarkan? Nacfigiisa muxuu yahay? Maqaarka markuu ugu horeeya waxa waa nacfiga Ilaahay ugu talagalay waxay tahay inuu kaa ilaaliyo qoraxda. Qoraxdan aad u jeedaan waxay leedahay radiation fara badan, UV radiation, oo haddii maqaarka Ilaahay u samayn lahaa qofkii biniaadanka, qoraxda dhibaato ayay dadka u geysan lahayd, maqaarka ayay dhibaato u geysan lahayd. Haddii aad fiirisaan cudurrada maqaarka ku dhaco, wuxuu u badan yahay wadamada Yurubiyanka iyo wadamada North America iyo wadamadaas Chineska iyo meelahaas oo dadka maqaarkooda uu cadcad yahay oo mataqaanaa aysan u lahayn awood ay qoraxda isaga ilaaliyaan aysan u lahayn ayuu leeyahay. Marka maqaarka qoraxda waa kaa ilaalinaya. Midda kale, maqaarka waxaa loogu talagalay inuu dabeesha iyo wixii xun oo dhan uu kaa ilaaliyo. Waxaa kaloo loogu talagalay wixii jeermisa, waa difaaca ugu horeeya. Waxaa la yidhaha difaaca ugu horeeya qofka bini'aadamka uu leeyahay waa maqaarka. Wax alla wixii jeermisa, bacteria ama virus ahaado oo qofka bini'aadamka soo food saarto, marka ugu horeyso xubintay ku dhacayiin waa maqaarka. Maqaarka markaas wuu ka daafacaya maqaarka. Qof kasta maqaarkiisa intuu ka adag yahay wuu ka difaac badan yahay la yidhahdaa, mataqaanaa inuu ka difaaco wixii jeermisa korkiisa soo taaban lahay. Maqaarka waxaa kaloo mataqaanaa loogu talagalay in oo mataqaanaa uu kaa ilaaliyo wixii cudura uu kaa ilaaliyo ayuu jirka biniaadamka ugu talagalay. Marka maqaarkii saas ahaa oo nacfigaas faraha badan lahaay, haddii annaga aan wax u dhinno ama mataqaanaa aan ka fiiqno meeshii, dhibaatadeeda ayay leedahay. Daawooyinkan oo hadda oo mataqaanaa dumarka isticmaalaan oo waa laysku caddeeya la leeyahay, sidee u falgalaan? Su-aasha hadday ahayd sidee u falgalaan, waxay tahay wax kale ma ahan, daawooyinkaas falgalkoodu wuxuu yahay maqaarkii kore qofka biniaadanka lahaa ayay ka fiiqayin. Waa fiiqayaal, waa fiiqayin maqaarkii dadka fiiqayin. Waxaan u malaynayaa gabdhaha kuwa isticmaalo waa garan karaan, markay daawada marsadaan maqaarka xoogaa waa soo dhacdhacayaa, hareere u leeyahay, waa inay maraayada tagaan, iska fiiqfiiqaan, wax oo ku yeesho ka fiiqfiiqaan. Fiiqidaasay gabdhaha fiiqayin wax kale ma ahan, waa maqaarkii jidka biniaadanka ah ay iska fiiqu hayaan. Waxaa loogu talagalay marka maqaarkaas kore kan ka hooseeyo oo xoogaa ka cad inuu banaanka usoo baxo ayaa loogu talagalay. Marka maqaarka wuxuu leeyahay istraatiyaal leeyahay ama qaybo leeyahay, waa kala hooseeyaan. Sida marka alla markuu bislaado waa isbedelayaa. Ilaaha u uumay marka midka ugu koreeya markuu duqoobo inuu iska soo dhaco, mid kale uu soo baxo oo mataqaana booskiisa u bedelo. Taas waa wax Ilaahay ugu talagalay oo maqaarka markasta waa dhacaya, waa fiiqmaya. Laakiin haddii annagina aan kusii darno daawadaan kusii darno, aan sii fiiqno, istraatadii ugu horreeyey oo jeermiska kaa difaacaya oo qoraxda wax kasta kaa difaacaya ayaan ka fiiqayn. Waxaa soo baxaya marka kii hoose oo aan lahayn difaac fiican aan lahayn soo baxaya. Marka maxaa dhacaya? Difaaca mataqaanaa kii hoose hadduu soo baxo, waxaa dhacaya inaad halis u tahay bakteriya inuu korkaaga taabto ood mataqaanaa oo jirkaaga u galo. Waxaa halis u tahay qoraxdii mataqaanaa inay ay si fiican kugu dhacdo, hadhowda cudurradan kansarka ee kugu dhacaya halis u tahay. Waxaa dhacayo waxyaalihii markii hore maqaarku kaa daafici jiro o dhan in mataqaanaa meesha ay ka baxaan ayaa dhacayo. Waxaan annaga naga daafaco oo haddii aan Afrikaana nahayna waxa waaye dhacaan Ilaahay noo sameeyey annaga oo ka duwan dadka kale, cadcad ka duwan, oo annaga aan idhaahno melanin aan idhaahno. Melaniinkaas ayaa waxaa sameeyo maqaarkan madow ayaa sameeya, melaniinkaasaa sameeya. Marka haddii aan melaniinkii aan ka qaadno ama ka celino, waxa waaye maqaarkii caddaay ayaa soo baxayo. Marka daawadan chemicalka sidaas ayay u falgashaa.
Barnaamijkeena gabdho yaryar ayaa nala jooga. Ujeedada waxay ahayd maadaama horta dadka ugu badan ee isticmaala ay dumarka yihiin in gabdhuhu ay ka faa'iidaystaan. Waa laga yaabaa in iyagana rag iscadeeya ay jiraan. Markaanu usoo laabano dhaqankan iscadaynta, goormuu horta bilowday? Halkuusa ka bilowday?
Waxaa la yidhahdaa horta taariikh ahaan waa fog tahay dhaqankan iscadaynta waqtiguu bilaaday.
Ilaa iyo 1850-kii ilaa 1900, 1900 bilaawgeedii ayuu soo bilaawday dadka inay iscadeeyaan. Wuxuuna ka soo bilaawdaa, la yidhaahdaa, wadamadan Carabta ah, wadamadan Carabta mataqaanaa, Carabta ayaa aada isu cadeyn jirtay. Waxaa kaloo jira wadamadan South Asianka, Hindiga, ayagana aaday isu cadeyn jireen. Sababtay isu cadeynayeen waxay ahayd mar waagaas waxaa la aaminsanaay quruxda inay ku jirto cadaanta inay ku jirto. Qaladkaas ayaa la haysay, perceptionkaas ah, quruxdu waa cadaan. Marka gabdhihii iyo dumarkii waagaas jiray ama wadamadaas joogay waxay bilaabeen inay iscadeeyaan ay isqurxiyaan. Waxaa dhacday kabacdi wadamadan kaloo Yurubiyaanka ah, North America ama Yurubka xataa, inay ku daydeen markii dambe, ayagoo markaas ka fiirinaya qurux ahaan. Ayaga uma fiirinayn markaas, laakiin waxay u fiirinayeen. Waxaa dhacday heer waxaa la gaaray markii dambe xataa shaqadii gabdhihii shaqada doonanayay in lagu qaato cadaan, gabadhba gabadhay ka cadda in shaqadii lagu qaato. Marka gabdhihii siday shaqo u helaan waxay bilaabeen ayagana inay iscadeeyaan. Waxay ahayd marka dhibaatooyin laga aaminsan yahay xagga quruxda inay caddahay. Walaasheen xagga markay diinta ka hadlaysa hadda waxay tiri quruxda waxaa la yidhaahdaa black is beauty. Annaga madowga, haddii aanan been laga sheegayn, wuxuu ka mid yahay quruxda gabadha dumarka ayuu ka mid yahay. Marka taariikhiya waqtiyadaasay soo bilowday, welina waa socdaa, laakiin waxaa u malaysa hadda waqtiyadan dambe in la fahmay dhibaatada uu leeyahay chemicalkan ay leeyihiin. Wadamo badan qaarkood marka waxay saareen, waa joojiyeen, waxay dhaheen lama isticmaali karo daawooyinkaas. Yurubka oo kale iyo Maraykankaas oo kale ban la saaray, waxaa la daawooyinkaas halis ayay leeyihiin, hala joojiyo. Marka maxaa dhacay? Waxaa dhacday marka haddii wadamadaas laga joojiyey, dadkii businesska daawooyinka lahaayo waxaan soo saari jiray waxay u arkeen businesskooda inuu hoos u dhacayo. Waagii hore waxaa la yidhaahdaa ilaa iyo $100 bilyan in laga sameyn jiray sanadkii laga sameyn jiray, mataqaanaa, businesska daawadaas oo laysku qurxiyo. Marka markii laga mamnuucay wadamadan oo qurbaha North Americanka iyo Europeanka laga mamnuucay daawooyinkii, businesskooda wuxuu usoo shift gareeyey dhinacan Africa. Africa uu soo aaday. Marka Africa aada hadda looga isticmaala, iyadoo laga fiirinayo dhinaca iscadeynta iyo dhinaca, mataqaanaa, lacagta laga sameynayo, businesska laga sameynayo, ayuu usoo shift garoobay hadda, mataqaanaa, businesska.
Waa mahadsan tahay, waa kusoo laaban doonaa. Gabdhahana waa nala joogaan. Gabdhaha barnaamijka nagala qayb galaya laftirkooda aragtidiina iyo wixii aad ka qabtaan barnaamijkan aan ka hadlayna waa idin siinaynaa. Tima Cadde, markaad fiirisa dhanka dhaqanka, gabdhuhu ayagoo madow oo miyi jooga oo aan waxba baran ah geel iyo xoole laga bixin jiray. Waxaa laga yaabaa hadda iyadoo cad oo qurux badan oo waxbaratay oo magaalo joogta in guurkii shalay intuu ahaa aysan ahayn. Maxaa kuula muuqdaan markii la iscadeeyey? Muxuu soo kordhiyey isticmaalka daawada?
Waxaan u malaynayaa muddo fog horta lama aqoon waxyaalahan hadda maaragtay oo daawooyinkan hadda maaragtay dumarku ay isticmaalaan. Dhinaca miyiga markii la yidhaahdo, dhaqamo u gooniya waxaa jiray gabdhuhu markaas ay isticmaali jireen, waxyaaba ayaa jiray, laakiin ma ahayn waxyaaba iyaga markaa dhibaya. Tusaalehaan haddaan soo qaato, gabadha reer miyiga markay inan soo noqoto oo intaa ariga ay raacayso ama xoolaha ay la jirto, markay ogaato inay inan soo noqotay oo markaa ay hanaqaad ay tahay, waxay samayn jirtay waxyaalo oo markaa jirkeeda ay ku qurxin jirtay. Waxaa ka mid ahaa inta badan isticmaalaan xagga subag oo kale, burcadka ay ku dhaashan jireen. Waxaa kaloo jiray caanaha oo kale. Caanay lisaysaa subaxi, meel bay dhigaysaa. Markaas ayaa caanaha markay xarfadaan oo ay dabayshu maaragtay ay ku dhacdo, labeen bay yeelanayaan. Labeentaasi ka soo qaadaysaa, way guraysaa, meel gooniya ku gure. Markay nifaas ay hesho ama xilli maaragtay fursad ayay markaa ku dhaashan jirtay oo marsan jirtay.
Waa qaabkii kareemka.
Waa qaabkii kareemka. Wax alla wax wasaqda oo dhan, ilaa iyadu inta badan qubays joogtaa meesha waa qofka miyiga iska joogta. Marka sidaa darteed way marsanaysaa wasaqdaas oo dhan usbuucii mar ama laba jeer ama saddex jeer hadday hesho. Xiliyo waxaa jira aan caanahaas waxaas aan la helin, abaartoo kale sideedaas iska ahaanaysaa. Haddii markaa un ay waxeshana sidaas u marsanaysaa, laakiin xiliyadaas saasoo kale ah waxyaalahaasay marsadaan, dhibaato u keeni mayso. Waxaa kaloo jira inay maarata xoogaa marmar un geeda ayaa jira oo iyagana la isticmaalo oo cilaan ay ka samaystaan oo waxyaalahaas ay marsadaan, laakiin inta badan waxyaalaha hadda magaalada laga isticmaalo oo ilbaxnimadu hadda ay keentay iyagu ma aanay aqoon, waana uga dhibaato yar yihiin kuwa magaalada maaragtay hadda waxyaalahan ay isticmaalaan markii dhinaca dhaqanka loo eego.
Waa mahadsan tahay, doctore. Markaad fiiriso isticmaalka dawadan la isku cadaynayo, maxaa horta faa'iide ah Oo ugu dhow qofku ka heli karaa intaan la gaarinba dhibaatadeeda?
Haddii aad ka fiiriso dhanka gabdhaha marsanayo oo aad weydiiso su-aashaas, maxay faa'iida leedahay aad tiraahdid, waxay ku leeyihiin faa'iiday noo tahay oo barkee waa iscadaynaynaa. Faa'iidada kale objectiveka leeyihiin, muraadka ka leeyihiin waa inay iscadeeyaan. Daawadaas marka caddaantii ay raadinayeen waa ka helayeen, laakiin waxtar kale ma leh. Laakiin faa'iido ay leedahay daawadaas lama arko. Dhibaatooyinkeeda, dhibaatooyin fara badan ayay leedahay. Haddii dhibaatooyinka aan ka hadlo ama aan ka sheekeeyo, daawadaas waxaa ku jirto chemical fara badanaa ku jiro, laakiin waxa ugu weyn ama ugu khatarsan waxa waaye saddex chemical ah oo dhibaatada badan keeni karo. Noocan la yidhaahdo hydroquinone oo chemical ah. Hydroquinonekaas qofka markuu marsado ama daawada laga helo, waxaa la yidhahdo horta daawadan chemicalka noocyada ilaa hadda la baaray, qaarna la baarin waa jira, laakiin inta la baaray oo buugagta ku qoran 200 ayaga ka mid ah waxaa la yidhahdaa daawooyinkan lagama weyn karabo, waa ku jiraan aan sheegaya hadduu dhibaatada keenaya. Hydroquinonekaas marka haddii dhibaato wuxuu keeni karaa wax allergy la yidhahdo, qofkii allergy ka qaadaya markuu marsado maqaarkii qofka, waxaa laga yaabaa hadduu allergiga daawada u yahay waa barbaraya, wejigaa barbaraya, korkiyaa barbaraya, waa madoobaanaya, waa cuncunaya, carabka mataqaanaa bararayo, heer wuxuu gaarayaa xataa isbitaal in loola soo caroodo. Allergy ka qaadaya daawadii. Waa arkaan, waa yimid ilaa hadda waxaa arkay laba qofood oo allergy qaba. Markaan si fiican usii waraystane waxay ugu dhaheen daawadaasaan marsaday, allergiyadaas waxaasaan ka qaadan u malaynaya inay ahayd. Marka waa jirtaa hydroquinonekaas allergy xuna laga qaadaa. Gabdhaha allergy daawadaas u qabo waxaan jeclaan lahaa inay iska dhaafaan, waa daawo suna. Waxaa kaloo ku jirto mid kaloo la yidhaahdo mercury. Mercuryga asagana waxa waaye wuxuu ka mid yahay waxyaalaha chemicalka oo mataqaanaa banaanka yaallo. Mercurygaas waa khatar waaye, halis oo leeyahay. Kow horta wuxuu kaa dilayaa kelyaha iyo kelyaha korkooda xubin saaran oo annaga adrenal gland aan niraano ayuu qofkii markaana ka dili karaa. Mercuryga sun waaye, maskaxda ayuu mataqaanaa dhibaato u keeni karaa qofkii. Waxyaalahu keeni karo xagga maskaxda u keeni karan waxaa kamid ah memory loss waxaan idhaahdo ama ilow fara badan. Gabdhaha dhalinyarada oo aad u marsada geedahan waxaa laga yaabaa inay ilowsho qabaan, laakiin aysan ogeen, ay leeyihiin waa ilowshahan intuu iga yimid. Mercurygaas ayaa u keeni karo. Mercuryga keliyaha waa kaa hadleyn karayaa, cudurrada keliyaha ku dhaco ayuu mataqaanaa oo dad ku ridi karaa. Marka dhibaatadiisa waa iska badan tahay mercurygaas. Midda saddexaad oo chemicalka saddexaad oo meesha ku jirto isagana aad looga helo daawooyinkan laysku caddeeyo waxaa kamid ah noocan annaga aan nidhaahno steroidska ama cortisonka aan nidhaahno. Cortisonka falgalkiisa asaga waxa waaye maqaarka ayuu laciif ka dhigaya oo yareyn. Maqaarka hadduu adkaay markii hore, cortisonkaas markii la maray maqaarka waa jilcaya, khafiif ayuu noqonaya si uu usoo baxo kan hoos usoo baxo, mataqaanaa maqaarku kaa khafiifinaya. Maqaarka hadduu kaa khafiifiyana marka difaacii maad helaysid, waa mataqaanaa jirkaaga difaacii ma helayo, qoraxda aaday kugu dhacaysaa. Dadka qaarkoodna waa dildilaacaya, xataa maqaarka waa dilaacaya, maqaarkii la khafiifiye waa dilaacaya, korkiisa qof waa dildilaacsan waa arka. Waa laga yaabaa gabdhaha ismariya qaarkood inay arkeen maqaarka dildilaacan inay arkeen, waa laga yaabaa. Sidaasoo kale asagana mataqaanaa keliyaha wax u dhimaa. Cudur annaga aan niraahno Cushing syndrome uu keeni karaa oo maqaar madmadoobaada ee korka u yeeli karo mataqaana u keeni karaa, calooshoo soo fuurto, qofkii oo cayil mataqaanaa oo isku ogeyn oo yeesho oo tuunka meeshaan qoorta korkeeda soo bararto iyo waxaasuu yeelan karaa. Cayil oo hore qofkii isugu ogeyn ayay daawadaas u keeni kartaa. Marka saddexdaas daawo, saddexda daawo ugu dhib badan oo mataqaanaa qofka bini'aadamka u keenayso dhibaato u keenayso ayuu ka mid yahay.
Marka aad fiiriso isticmaalka, noocyo badanay horta leedahay. Kuwa waa herbal oo marka la gada herbal waa laleeyahay oo dhibaato male sida dadku ay aaminsan yihiin. Kuwana waa waxyaabaha la isku cadeeyo oo ama doornadii leh ama diyaanihii leh. Marka waxyaabahaas aad fiiriso, kuwa herbalka iyo horta kuwan maxaa farqiga u dhexeeya?
Daawooyinka herbalka ah badanaa la keeno oo la yidhaahdo hala isticmaalo, sidoodaba waxa waaye daawooyin soo maray ma ahan, research soo maray ma ahan herbalka. Ha, daawooyinkan kale oo laysku daaweeyo oo isbitaalaadka yaalla ama takhaatiirta ay qoraan, intaanan banaanka la keenin waxay soo maraan heerar badan ay soo maraan. Waa lasoo baaraa, waa lasoo tijaabiyaa. Oo marka hore xayawaana lagu soo tijaabiyaa, kabacdi dadaa lagu soo tijaabiyaa, kabacdi sanooyin muddo ah mataqaanaa la fiiriya intaana suuqa lasoo gelin. Laakiin daawooyinkan herbalka daawooyin soo maray ma ahan, research soo maray badankood. Waa laga yaabaa wax ganacsi loo sameeye waaye, waa laga yaabaa in lasoo marsiiyo kuwo qaarkood, laakiin markaas waxaa la yidhahdaa hoos waxaa laga soo qoraa daawooyinkan waxtarkooda.
Mataqaanaa lama hubo, si fiican looma hubo, laakiin kuwa vitaminiska ku jiro la leeyahay vitamina ku jirto iyo mineralsa ku jiro iyo waa lasoo cadeeyo. Waxaa la yidhi intaasoo vitamina ku jiro, intaasoo mineralha ku jirto. Vitamin iyo mineral mar haddii lasoo cadeeyo, ay kuwaas dhibaato ma keenayiin oo mataqaana wax halisa maahan. Daawooyinkan kale laakiin naagaha isku caddeeyaan waa fara badan yihiin, gabdhaha ayaa iga badiya magacyahooda. Laakiin qaar waxaa jira aniga aan soo raadiyey, aan research aan kusoo sameeyey oo aan arkay chemicalka dhibaatada keeni karo inay ku dhex jiraan. Mid la yidhaahdo sun cream waxaan arkay inay ku jirto mercury. Miskey waa taqaaniin u malayna, waa dadka marsada way yaqaaniin, waxaa ku jiro mercury. Dayaanada waxaa ku jiro mercury. Top Shirley mid la yidhaahdo asagana sidaasoo kale waxaa ku jiro chemicalkan hydroquinoneka ku jiro. Malayka hydroquinona ku jiro. Shalina mid la yidhaahdo ayadana steroids ku jira la yidhi. Bioclearka mid la yidhaahdo ayadana steroids ku jiro. Marka waa intaan aniga keliya soo arkan soo fiiriy inay mataqaana chemicalka ku jiraan. Noocyo kaloo annaga aan aqoono oo gabdhaha yaqaaniinna waa jiraan, laakiin waxaa fiican markas in la iska fiiriyo.
Doctor, waxaan rabaa inaan su-aal kuu soo jeediyo. Waxaan maqalnay gabdhaha aada u isticmaalaan daawooyinka, xataa haddii ay bukoodaan oo maxay ahayd maalan lagu sameeyo camaliya jiraaxiya, lagu sameeyo macnaa operation, waxaa la yidhi qofta lama toli karo, harageeda ma qabsoomi karo. Maxaa ka jira?
Haddii su-aasha ay ku aadan tahay dhinaca ah gabdhaha ismariyo daawooyinka ismariyo, waa sax, waa su-aashaas waa jirtaa, jawaabtaas waa jirtaa. Saa idiin sheegaya, haragga haddii la mariyo, maqaarka haddii la mariyo, daawadan la mariyo, waa jilcanaanayaa. Hadduu aad u jilcanaanada, duntii iyo cirbadii si fiican uma qabanayso, waa dilaacaysa. Haddii la tolo, toliinkii afkii waa mataqaanaa cirbadii marka la yidhi afkii waa weynaana, markaas waa kala furmaya. Cirbadii haddii lagu xirane, cirbadii markaas mataqaana waa ka fakanaysaa ama afkii waa weynaanaya, si fiican meesha isuma dhegayso. Marka taas waa jirtaa, gabdhaha ismariyo toliinka dhib ay ku qabaan.
Waxaan jeclaan lahaa, haye Fardowso Sheekh Xasan, waa kusoo socdaa, ijaabaan siinaya. Ijaaba, waad la socotaa barnaamijkeena, waxaanu kaga hadlaynaa isticmaalka dawada. Nairobi aad joogtaa, wax badanna qof dumaraato gabdhaha waa ku dhex jirtaa. Maxaad aragti oo ka qabtaa sida daawada gabdhahu isticmaalaan?
Xaqiiqatan waa laga hadlay diintii Islaamka maxay ka qabtaa, dhakhtarkiina wuu ka hadlay. Waxaan rabaa aniga inaan nacam isweydiino, haddii saas looga hadlay in waxaan la ismariyo, horta hore yaa ka dambeeyo? Aniga waxay ila tahay waxaa ka dambeeyo raggaa ka dambeeyo. Waayahay, siday oga dambeeyaan ragga? Waxay oga dambeeyaan ragga kulligood ma aha, qaar ka mida waxay oga dambeeyaan. Nin walba oo Soomaaliya, annaga haddii Soomaali ahaan nala fiiriyo, waxaan nahay Muslim, haddana dad madow waa nahay. Annagoo madow oo maaragtay dadka inteena cad ay in yar ay yihiin, ayaan waxaan rabnaa nin walboo Soomaaliya inuu guursado gabar cad oo dheer, gabar cad oo dheer oo qurxoon. Okay, annaga dad waxaan nahay Afrikaana, Soomaaliya, maadaama aan annagii dhan wada caddayn, gabdhihii madoobaa see la yeelaa? Marka waa sababta keenaysa inay gabdhihii iscadeeyaan. Marka gabar walbo markii kuwii caddaan la xushay, kuwii madoobaayaa badan. Kuwii madoobaa waxay qasab ku noqotay oo maaragtay waxaan dhihi karaa aan kalsooni ku qabin kalarkooda, لأنه qofka لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. Qofka Ilaahay wuxuu yidhi xaqiiqee bini aadamkii waxaan u abuurnay sida ugu wanaagsan. Ilaahay siduu kuu abuuray iyo kalarka uu ku siiyey haddaad kalsooni ku qabi weydo, wuxuusan maaragtay wax aadan dhib kugu noqonaya, hadhowtina kaaga baahan inaad daa'into inaad adiga ismarisay. Max kugu qasbay? Aniga ma garan karo, liannahu waxyaabaha cajiibka waxaan oo la yaabo oo aan mar walba isweydiiyaa waxay ka mid tahay qofkii cudur u geeyey daawo kiniini. Qofka sokoruu qabaa, trombosoo kaluu qabaa, dhiigga xirxirmuu qabaa, wuxuu qabaa dhiigkaruu qabaa, kiniiniyuu cunaa. Laakiin qofkan mar walbo waa inuu alaabta iska daba ka wado, habeen walbo kanaa la marinaa, kanaa la magaciisinaa, kan cuduraaba ku nacam qasab ay ku tahay inuu sameeyo. Adigii maxaa kugu qasbay? Wuxuusan maaragtay Ilaahay cudur uusan kuu keenin. Markaad 24-ka sac dab ma geli kartid, qorax ma aadi kartid, wax ma karsan kartid. Soo ciqaab maahan? Ciqaabuusan adiga ku aadan nacam Ilaahay ku gelin, adi inaa isgelisid. Marka waxyaabahan laysmariyana, adiga Dermovit iyo hebelow vid vidle kuwad adiga maantoo dhan.
Marka gabdhaha vidkanayto iyo waxaan la isku cadaynayo oo white-ka ah, waxaa kaaga qiimo badan inaan u promote garayno oo u promote garayno, oo maadaama aan dad Soomaaliyeed madowga aan nahay, kow horta ragga waa inay yidhaahdaan gabdho madow aan rabnaa, gabar madow oo Soomaaliyaan rabnaa, ilaan gabdhihii Soomaaliga dad wada cad maahine. Marka waxaan dhihi lahaa arintaas khayr badan Allaha siiyo ragga Soomaaliyeed oo dhan maaha kuwii yidhaahdeen gabar cad maahine, gabar anaga gabdho cad ma wada noqon karno, Soomaaliyaan nahay. Sidii ay cadaanka ay maaragtay ay markii horeeto ay u publish gareeyaan, haddana ha u publish gareeyaan inay maaragtay madowgu uu midab qiimo badan yahay, qof walbana siduu Ilaahay u abuuray ee qurux badan tahay, kalsoonina uu ku qabo. Haddaad u soo noqdo wax yar, iga raali ahaada, gabdhaha maaragtay ka shaqeeya burukiyeerada, markaa weydiisid bleach geed la yiraahdaa jirto. Geedkan bleachka muxuu taraa? Qofka haaraha iyo wasaqda saaranuu ka qaadaa. Okay, saabuunta ma qaadi karto iyo waxyaabahan la yiraahdo maskiga oo nacam wejiga la marsado iska caadiga oo naturalka ah. Runtii maasha Allah, haddaan fiiriyo waxaa arkaysa hadda gabdhaha yaryar dadkii horaa ka weji yar. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay dadkii horeet waxay marsan jireen huruud, qasil, maxaa la dhahaa, shumburo, adi waxaasayta oo naturalkay marsan jireen, wejigoodana wax uma dhibi jirin, xoogaa yarna nadiif wuu ka dhigi jiray. Taas waa taas. Teeda kaleeto gabdhaha sirkalaan rabaa inaan u sheego, maadaama aniga dumarka ka mid ahay, gabadhii rabta inay qurxoonaato salaatuleylka tuko, weesadana badi.
Waxaan rabaa meeshaan Allaha subxaanahu watacaala ayaa abuurta horta dadkan, isagaana u aqoon la aqoontooda, yacni og waxa ku fiican. Marka shayga uu Ilaahay kaa joojinayo ma aha inaa isaga wax ugu taraysid ama wax aga reebaysid. Macnaheedu waxay tahay dhibka ka imaanaya oo kugu fiicneen buu Ilaahay subxaana watacaala ogyahay. Hadda sidii hadda walaalo ayaan inoo sheegtay, Ilaahay wixii darar keenaya uu dhakhtarkana inoo fasiray. Ilaahay subxaana watacaala markii uu goodinayay shaydaanka ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan ku duufsanayaa ya wala aamurannahum fala yugayirunna khalqa Allah." Waxaan ku duufsanayaa oo ma aragtay reer Bani Aadam aan ku duufsanayaa inay khalqigii Ilaahay u abuuray iska bedelaan. Macnaha gabadhan madowga iyo gabadhan cad iyo gabadhan maxay tolo maariinka ah iyo gabadhan ah xaggee ka imaadeen? Nebi Aadan calayhi salaatu wasalaam waxaa laga abuuray ciidda. Ciiddu sidee noocyaday u eg tahay? Ciiddu noocyaday u eg tahay waxaa waaye cadaan iyo madow iyo guduud iyo sidaas. Dadku reer Bani Aadam sidaasay u wada egyihiin. Marka dadkan Afrikaanka ah ee annaga aan ka mid nahay waa madow yihiin. Marka ciiddii Nebi Aadan calayhi salaatu wasalaam oo aabbaheen ahaa laga abuuray ayaa horta noocaas ahayd, waa inaa ogaatid. Midda labaad, taqyiirka Ilaahay subxaana watacaala, ziinada Ilaahay, dadka qurxinta wuu usoo dejiyey. Samadu Ilaahay qurxiyey, xidiguu ku qurxiyey, dhulkuu qurxiyey, ubax buu Ilaahay subxaana watacaala ku qurxiyey. Ilaahay subxaana watacaala xadiis alqudus buu rasuulku wuxuu ku dhahay calayhi salaatu wasalaam, yacni in Allaha jamiilun yuxibu ljamaal. Ilaahay waa qurux badan yahay, waxa quruxda badanna waa jecel yahay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu jecel yahay marka markuu la hadlayo uu la dardaarmayo reer Bani Aadam, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku yiri: "Yaa bani Aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid." Yacni markaa masaajidada aadaysaan ama salaada tukanaysaan inaad qaadataan quruxdiina. Ma aha qofka yacni marka uu Ilaahay hortaagan yahay, ma aragtay, diricii ama ma aragtay shaygii uu xirnaa oo basasha iyo toonta kasoo ureysay lama ogola, waana laga mamnuucay diinteena. Marka waxaa la rabaa diintaada ina shiir kasoo uri masaajidada markaa galaysid. Laakiin qurxintiiba haddana si guud rag iyo dumarba ziinadii waa laga rabaa inay isqurxiyaan. Haddana dumarkii si goonibaaba Ilaahay qurxintii ugu sheegayoo Ilaahay subxaana watacaala markii gaaladii ay ku eedeeyo, maaragtay, Ilaahay subxaana watacaala culuwan camaa yaquuluuna ay ku dhaheen, yacni Ilaahay subxaana watacaala gabdho oo uu leeyahay, ayaa Ilaahay markuu la hadlayay gaaladii buu wuxuu Ilaahay ku yiri subxaana watacaala: "Awaman yunashau fi lxilyati wa huwa fi lkhisaami mubiin." Awaman yunashau fi lxilyati, yacni gabadhii lagu koriyey, ma wixii Ilaahay subxaana watacaala quruxda lagu koriyey. Marka gabdhaha waxaa lagu tilmaamay baad Ilaahay u nisbinaysaan. Yacni marka horta Dhagaha ragga ma durtaan oo gabdhihii dhagaha inay durtaan baa Ilaahay subxaana watacaala u baneeyey oo dahab isku xiraan. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu u baneeyey, maxay toole, wax kasta xariirtii baa loo baneeyey oo dahabkii baa loo baneeyey oo ragga ka xaaraan ah. Marka inay rag aragtaysaa, qofkii gabdha leh oo wiilal leh wuu dareemaya, laana gabdho waxaa waaye dharka iyadii waa la qurxinaya, sideedaba qurxin siduu Ilaahay noogu sheegay Qur'aanka, iyada dhan baaba qurux ah. Laakiin haddana quruxdii wadda iyo shareeca Ilaahay subxaana watacaala inoo dhigay wadadaas. Marka haddii middan waaskooyinka la gelayo iyo daawooyinka uu hadda ka sheekeynayay doctoorka, waxa waaye taqyiir khalqillah, waa amarkii shaydaanka uu amre Ilaahay ugu horgoodiyo uu reer bini aadan waan ku duubsanaya. Marka waxaa dhacaysa taas. Waxaan rabaa inaan kusii daro waaskadan ay dumarka galayaan. Horta dumarka maxaa u bannaan oo laga arki karaa? Intee u bannaan jirkeeda, jirka qofka dumarka ah ee adiga, yani intee kaaga bannaan inay ku aragto? Yacni Ilaahay subxaana watacaala inbuu u baneeyey jirkaaga, inna waa ka xaaraan. Ma aha inay aragto ilaa iyo inta u dhexayso lugahaaga, maxay tolbowdaha hoostooda ilaa iyo dhexda meesha xudunta korkeeda ama garbaaga ama intaa naasaha korkooda inay qofkii dumarka eed kaa aragta ma aha. Inta kale jirkaaga waa u bannaan tahay. Okay, intaa maadaama xaaraan ka tahay, meelaha waxaan ognahay ee koofeerada ah in waasko gabadhii muslimadda ahayd marka la aroosayo khaasatan in la dhexgeliyo iyadoo raali laga yahay oo dadkaa wada eheladiin yihiin oo Ilaahay u wada tukadaan oo wada xijaaban yihiin, baa habeenkaas waxaa la wada dhexgelinayaa waaskadii oo kiimika ku jirtaa la dhexgelinaya waaskadii, yani waxaan dhahaa barkadii oo kiimigii iyo wixii lagu daray. Markii la dhexgeliyo jirkeedii oo horta la qaawinaya oo Ilaahay meeshaas waxaaba ka dhalatay cawradeedii oo dhan ayaa gabadhii meeshaas maaragtay lagu qaawiyey, oo taasoo Ilaahay xaaramay iyo wixii oo darar keenaya oo wixii Ilaahay subxaana wataala taqyiir khalqillaah oo iyadana lagu sameeyey. Labadaas shay oo dembi ah baa horta maxay tolo koofeerada ka jiraan intooda badan. Maxaa dhacday marka? Ilaahay wax kasta cuqubay leeyihiin. In kaamira qafiya lagu duubtay hadda Dubay oo kale lagu duubay meel koofeer ahayd, meel qarsoon, kaamirada qarsoona lagu duubay. Meeshii marka lagu duubay, gabdhihii oo saas arooskii iyo tii ninkeeda isku qurxinaysay iyo ninkii dhahay naagta madow aa diidanaa iyo dumarkoodii baa laga duubtay filin. Markaasaa caalamka laga iibiyey. Hadhow dambaa la ogaaday arrintiiyaa. Markaa dadkii koofeerka iyo lasoo xiray maray xeeray faldhaan kala dhaceen. Maxay taraysaa? Ilaahay baa ku cinqaabay in dumarkaa markaa yacni cawradoodii adduun weynaha iyo meelaha maarata dadka xunxun ay daawadaan oo caalamka laga beecgeeyo. Maxaa keenay? Jirkeeda intay isdhigtay oo Ilaahay wuxuu ka xarimay ay maaragtay. Marka waxaa kusoo gabagabaynayaa in gabadha muslimadda ah Ilaahay shareecu inoo dhigay. Shareecada Ilaahay subxaana watacaala waxa uu inaga xaaraameeyey iyo wuxuu inoo xalaalay inaa baratid. Gabadha koofeerka lehna waxaa laga rabaa inay waxan ilmay ku masruufsanaysa oo iyadiibaa ma aragtay cunaysa oo waxay rabtaa inay xaj ku tagto oo waxay rabtaa inay ku noolaato. Waxaa la rabaa qofka marka waxaan rabaa nuqdadaas inaan dul istaago. Gabadha koofeerka leh iyo gabadha iska samaysanayso laba dembiya kale leeyihiin. Barkee qofkan ka baac mushtaraya ee arrintan kiimika iyo gabdhahan in la qaawiyo, waaskada meesha barkada la dhex wada geliyo ee meelaan cawradeeda gabadhii u banaaneen la wada fiirsanayo, waxay leedahay, waxay intisharinaysaa oo faafinaysaa wax Ilaahay subxaana wa tacaala ka xarimay oo goodiskii shaydaanka uu ku goodiyey bay garab ku siinaysaa. Ama gabadhan imaatay ee iyada ninkeeda ama rabta inay isku qurxiso ama lafaheeda ma aragtay rabto maaragtay cadaantaas raadinayso oo ma aragtay isku kalsooneen oo Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigii uu Ilaahay u abuuray aan ku kalsooneen, iyadu hal dembiyay leedahay. Laano jaahil hadday tahay hal dembiyay leedahay. Hadday sisaan oo kale inta dhakhtarkii maanta loo sheego oo diiniyin loo sheego oo ay maqashay ee beri samayso, waxaa waaye Ilaahay laba dembiyay leedahay. Marka gabdhaha inta shirinaya ee koofeerada leh waxaan idin leeyahay: kow, Ilaahay ka cabsada. Lacagta idinka soo baxayso maxay toole ilmihiina aad ku korinaysaan xaaraan bay idinka noqonaysaan waxyaabahaasoo kale haddaad samaysaan. Laakiin shay baa idiin bannaan Waxyaabaha hadda doctoorka uu sheegaya ee ma aragtay lasoo fiiriyey, ama huruudan ama qasilkan ha noqoto, ama ma aragtay wixii Ilaahay subxaana watacaala oo ma aragtay bannaan aan maxay toole shareecada Islaamka iyo culimmada intaa weydiisaan, maxay toole ku sameeya. Idinkaaba daaciyiin noqon lahaa haddaa koonfuradin ku samaysaan, lacagna waad ka heli leedahay, lacagtaa raadinaysaan, laanno in Allaha yarzuqu man yashaa biqayri xisaab. Ilaahay qofkuu doono isagaa ma aragtay risqa. Waman yattaqi llaha yajcal lahu makhraja wayarzuquhu min xaysu laa yaxtasib. Qofkii Ilaahay ka cabsadana meel uusan ka filanaynin buu Allah subxaana watacaala ka siinaa. Marka meel kasta oo joogtaan, gabdhaha Soomaaliyeed, gabdha muslimiinaad tihiin, diinteennu badownimo ma aha, ilbaxnimona ma ahan wax uu dhakhtarka hadda ka sheekaynayo maqaarkaaga siibayo. Midda labaadoo kale oo nuqdada rabaad oo rabo inaan geliyo, waxaa waana fadeexadana waa laga qaadayayo, waxaa la dhahaa, war ma aragtay, war gabadhan, gabadha caddeedo xagga taagneed intay ka caddahay, shalayba iscadaysee. Marka adiga laftirkaaga waxaa waye waa lagugu xamanayaa oo quruxda naaga cadcad oo dhan ha u maleeyo iscadeeyo, yacni waa lagu xantaa oo ragga laftirkiisa waa kaaga cararaya. Qiso kale oo Nairobidan ka dhacdaa jirta, gabar saa intay waaskadii isku samaysay oo barkadii dhex gashay oo ninkeedii tiri, yacni maxay toole iscadee oo haraggii iska dhigtay, ayaa markay gurigii imaatay mise waxaa dhahay ninkii, maxaa ka soo uraaya gurigii? Bes waa la baari guriga, jiirmaa ku dhintay, bakti maa joogo, mise waaba jirkeeda, siduu hadda dhakhtarka inoo sheegay, gabadhiiba kansara Ilaahay ku riday. Yacni marka cuqubadaasoo dhan iyo waxyaabahaasoo dhan baa ka ratibmaya haddii Ilaahay shaydaanka goodiskiisa loo kaalmeeyo. Marka naftayda iyo tiina iyo gabdhaha dhammaan guud ahaan waxaan ku waaninaa in arrintaas aan ka digtoonaano si aysan guryaheenna u soo gelin. Annagaba gabdhaan leenahay.
Waan ku siinayaa Firdowso. Marka laga soo tago in gabdhihii koofeerka ganacsiyaa jira, ama jaad ha gado qofka dumarka, ama shaah ha gado, ama dhar ha gado, inay ka ganacsatay waxaan u gashay. Qaarkood waxaa laga yaabaa in ay aaminsan yihiin in waxyaabo herbal ay gabdhihii u sameeyaan. Mid waxay lugahay u dhaqdaa, mid madaxii dhaqayso, daawo marinayso, iyagana quruxdii ay ka mid yihiin laftirkooda. Ilaa xad intee diinta ku ogoshartay in madaxa jilcisada la mariyo, in gabadhii ay iyadoo qurxintii qaarkood raggoodii isku qurxiyeen, mid waxaa laga yaabaa inay guurdoonto oo mustaqbal rabto, ilaa xad intee la ogol yahay?
Runtii gabdhaha, gabadha sidaan hadda soo sheegnay ee abaayana xadiiskii hadda ma aragtay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam inoo sheegaysay, gabadha yani cumuuman horta ahlilcilmiga waxay qabaan inay dumarka ahaan inaysan dumarku iyagu ayna caawro isku ahayn marka ilaa timahan iyo ahaan. Bacd alculamaa oo ahlilcilmiga ah waxay qabaan gabadha ku hagaajinaysa inay noqoto, arrintaas masale khilaafiya waaye, marka gabadha ku hagaajinaysa inay noqoto gabar mu'minad ah oo ma aragtay oo aan ahayn ma aragtay gabar muslimada inay noqoto gabadha muslimada gabadha u hagaajinayso. Laakiin aayadan fi suurata Nisaa oo 31 oo marka hadda abaaye akhrinaysay, nisaa'ihinna ayaa ku jirto. Marka nisaa'ihinadaas culummadu ayaa ma aragtay jumhuur alculamaa waa ay masale khilaafiya ku jirto. Marka inay nisaa'ihinadaas inay caam dumarkii oo dhan waa ku tageen, culimmada qaar baa ku tegay oo ma aragtay inay dumarka oo dhan ay ku hagaajin karaan madaxaaga. Marka madaxa waxa la marsanayo, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam markii loo keenay wadaadkii timaha cirada lahaa, wuxuu ku yiri, ka fogeeya daawada madow, ka fogeeya ilaa iyo wixii maaragtay guduud oga dhiga. Marka halkaa waxaan ka qaadanaynaa, ama dumar aan ahaan ama xadiiskaas rasuulka caleyhi salaatu wasalaam muxuu ahaa madowga inuu xaaraan yahay oo madowgii qofkii xataa cirada lahaa loo diiday. Marka gabdhihiina ma marsan karaan oo madowgii, laakiin midda kale wixii kale waa u bannaan tahay dheheen culimmada. Kalarkii yani wixii kale waa u bannaan tahay hadduusan shakalka faasiqaadka, kaafiraadka, faajiraadka aysan ahayn. Yacni masalan shakalkii aad ka daawatay majaalaadka iyo ma aragtay dadka faasiqiinta iyo faajiraadka iyo kaafiraadka aad ka fiirsatay, hadduusan shakalkiisa ahayn oo ma aragtay noocyada u samaystaan ama noocyada tinta u waxaystaan ayna ahayn, wixii ka soo haray madowga waa ay bannaan tahay sidii rasuulka xadiiskiisa caleyhi salaatu wasalaam ku caddeeyay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa wax yar inaan ku daro. Gabdhihii gabdhaha ma u hagaajin karaan? Gabdhaha u hagaajinayo waa inay yihiin, culimmadu waxay leeyihiin ama kutubada, inay yihiin gabdho lagu kalsoon yahay oon hadhow gabadhan ka sheekaynaynin.
Maxaad u malaysaa gabar maaragtay? Waxaan hadda waxyaabahan maqlaya waxaa ka mid ahayd gabdho Etoobiyaan oon Soomaali ahayn ama gabdhahana Muslin ahayn, ila Etoobiyaanka Muslim wuu noqon karaa, inay iyo niman la yiri timaha aad bay u hagaajin karaan oo nacam professional ay ku yihiin. Taasoo kaleeto lama ogola. Gabadhii nafteeda waa inaysan gabadhan ay timihii u hagaajisay aysan ka hadlaynin. Waxaa dhacdo gabdhaha markii la guursanayo habeenkaas in buruko loogu daro timihii, timaheedii in buruko loogu daro oo lagu tiro badiyo timihii. Gabadhii salaadaa laga rabaa, sooma? Maqribkiibaa usoo galay ama cishihiibaa usoo galay, burukadiina kuma tukan karto. Maxaa la yeelayaa marka? Nacam, sheeko culusay noqonaysaa. Marka qofka waa inuu kalsooni ku qabaa wuxuu Ilaahay siiyey, liannahu waqtigii saxaabiyaadka waxaa jirtay gabar aan timo lahayn oo la guurinayay. Hooyadeed Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ay weydiisay ee waxay tiri timaheeda baa macan cudur iyo waxbaa ku dhacay, timo ma ugu daraa? Mayaa la yiri, sideeda ku gee. Laanna waxaa loo baahan yahay ninka ku guursanaya naftigiisa. Nacam, gabadhii markii la dooranayay afar waxaa lagu dooranayaa, sooma? Oo ah quruxdeeda, jamaalkeeda, maalkeeda iyo nasabkeeda. Laakiin Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi u xisha gabadha diinta leh. Nacam, waxaa loo baahan yahay ninka gabadha uu guursanayo hadduuba ku qancay oo reerkoodii weydiistay, uu mehersaday, wax walba ay tahay sidaas inuu ku qanco oo ku qaato. Haddii kaleeto waxaa dhici doonta sidii gabadhii la sheegayay oo habeenkaas la geliyey, maaragtay, waaskada la isku cadeeyo, kadibna korkeedii isbedelay oo maaragtay ayadoo qurmaysa meesha iyadoo carfaysa qurxoon loo keeni lahaa ay hawshii sidaas ku baaba'day. Waxaan rabaa su-aal kale inaan raaciyo, dhakhtarka weydiiyo. Waxaa noo sheegtay korka inuu leeyahay lakabo, sida dhulka uu u leeyahay lakabo kala sareeya, isla markaasna dadka madowga ah ay leeyihiin kalar ka adag kalarada kale oo pigmentationaha kan sameeya kalarka. Marka waxaa kaloo noo sheegtay in korka biniaadanka squamatione wax la yidhaahdo uu sameeyo, uu dhaco, oo si aanan anaga u jeedin wasaqdan iyo waxaan aan iska hoolayno waa korkiioo bedelmaya siduu Ilaahay ugu talagalay. Waxaan marka arkay dad uu ku dhacay cudurkaas, af Soomaali kuma aqaano cudurka, nacam, qofka pigmentationa ama kalarka ka lumiyo, afkii cadcadeeyo, kadibna gabdho uu ku dhacay oo markuu ku dhacay kadib wejigoodii iyo gacmuhu iyo intaan si ay nacam foolxumo iyaga u arkeen kalarkii ka tegey, inta la qaaday waaskadaas dhaqaatiir dad ah ay dhexgeliyeen oo iyagii oo dhan wada cadaaday. Marka gabadhaas xaalkeeda, maadaamuu cudur ku dhacay, waaskadiina la dhexgeliyey, muxuu noqonaya?
Waxaan rabaa inaan su-aashaas intaanan u dhicin laba arrimood oo kale inaan sii raaciyo intii hadasho. Mid waa mid caafimaadka weli ku saabsan oo laga dhawaajiyo oo raba inaan sii mataqaanaa faafayo. Daawadan chemicalka markii la marsado waa sideedaba waa temporary, wax joogtaa maahan, ma bedelayso maqaarkaaga wax si permanent ah joogto uma bedelayso, waa timing yar waaye. Markaasay maqaar ka qaadaysaa, laakiin haddana waxaa soo dhalanaya maqaarkaadii kale sidii Ilaahay ugu talagalay ayuu soo dhalanaya haddana. Markee wuxuu ku dhisan yahay DNA kaaga mataqaanaa Ilaahay ku siiyey ayuu ku dhisan yahay, markasta waa soo dhalanayaa. Maqaarkan madoobaay oo shala aad fiiqday weligiis korkaada kama baxayo, waa soo noqonaya maray ahaataba. Marka timing aa jiro, daawadan caddaanta timing ay leedahay. Marka waxa waaye arrimaha bulshada markaad fiirisane, dhinaca bulshada markaad ka fiirisane, qofkii gabadhii waxay u baahan tahay markasta inay ku noqoto, ku noqoto, si kii soo dhashaba inay bedesho, kii soo dhashaba inay bedesho. Taasna dhibaatadeeda leedahay. Adigu marka waxaad ku khasban tahay si joogtaa daawadii inaa u gadato. Yaa kaa faa'iiday marka? Waxaa kaa faa'iiday qolyihii daawada kaa gadaya maalin kasta ayaa kaa faa'iido hayo. Marka joogteyntaas adigana dhibay kuu tahay, waa shaqo gooniya maalin kasta lagaa rabo inaad samayso. Dhaqaalahaagana waa u daran yahay oo maalin kastaba mataqaana lacagaad bixinaysaa daawada inaad gado, waa gadaysaa, waa soo gadaysaa, waa soo gadaysaa. Arrintaas dhaqaalaha waxaa laga yaabaa inay arrimo bulsho kuu keento, dhibaato bulsho kuu keento, adiga iyo saygaaga ama adiga iyo dhaqaalahaaga inaad isaga hor timaadaan ayay idiin keeni kartaa. Midda kale oo raba inaan waxyar ka taabta ayadana waxay tahay marka laga hadlaayay walaalaheen markay ka hadlaayeen xagga quruxda. Quruxda sideedaba gabdhaha meesha fadhiya iyo kuwana daawanaya kulligoodba iyo wiilasha meesha fadhiya iyo kuwa daawanayaba, qurux sideedaba waxa waaye waa wax iska relative waa ama wax mataqaanaa qof kastoo u qaatay ay tahay. Aniga waxbaa ila qurxan, adiga waxbaa kula qurxan, Xamdi waxbaa la qurxan. Marka quruxdeeda sideedaba waa qofka siduu qurux u arka waay. Ma jirto qurux la leeyahay waa universal.
Quruxda saasay u taallaa, wax la leeyahay ma jiro. Marka waa siduu qofku u arka unbaa quruxa. Gabdhahani waxaa laga yaaba markay wiilasha doobka ay xulanayeen inay quruxdooda u arkaan, marmarka qaarkood caddaanta ay u arkaan, sida ayagaba loo arko mataqaanaa waxa cad, gabadha cad inay quruxsan tahay. Maya, waxaan dhihi lahay saas yaan loo arkin. Caddaanta ma ahan qurux. Quruxda qofka biniaadamka waxay ku xiran tahay qofka shakhsiyadiisa, qofka diintiisa, qofka damiirkiisa iyo qofka mucaamilkuu la leeyahay mataqaanaa saygiisa ama saydiisa, maxaa la dhahaa, iyo familkiisa, qowlkiisa, mucaamilka. Qurux meeshaasaa laga raadiyaa, ee caddaanta keliya lagama raadiyo. Su-aashay gabadha walaashay i weydiisay oo ahayd gabadha xanuunka ku dhacay oo korka ka cadcadaatay, waa jira cudurro, waxaa jira maqaarka ku dhaco oo korka dadka ka cadcadeeyaa jiro. Cudurkaasna marka kuwa qaarkood daawo waa leeyihiinoo waa la daaweeyaa, inkastoo daawadooda ay mataqaanaa muddo dheer ay qaadanayso, kaniiniyaashooda iyo kareemka la marinayo muddo dheer qaadanayso. Qaar la daaweyn kara waa jirtaa, qaarka qaarkoodna oo DNA ka dhalay, for example dadkan ku dhashay cudurkan baraska ku dhalay oo ku dhaca oo korka cadcad leh, kaas waxa waaye lama daaweyn karo. Waxa waaye DNA-ka qofkaasoo ku jira dhaxal buu u helay aabihiisa, hooyadiisa, mataqaanaa generationka ayuu ka dhaxlay. Qofkaasna waxa waaye waxaa ka maqan jirkiisa, waxaa ka maqan dhacaankii hadayta aan sheegaynay, melaninka aan sheegaynay oo soo sameynaya oo madowga sameynaya ama maqaarkaa sameynaya ayaa dhiiggiisa ku jirin oo DNA-kiisa ku jirin. Marka takhtarkii sameeyey waa ka xumaa qofkaas inuu mataqaanaa takhaatiirta marka hore jaamacadda galayeen wax la baraayo, waxaa lagu abaabiyaa ama lagu tababaraa qofka weligiin wax u dhimina. Haddaad daaweyn kartaan daaweeye, laakiin haddaad daaweyn karin wax u dhimina. Waa tababarka takhaatiirta ugu horeeya la siiyo waaye. Marka takhtarkaas qofka jirkiisa wax u dhimay, kaas waxaan dhihi karaa aniga mataqaanaa takhtar fiican ma uusan hayn.
Horta quruxay yaa gabadhii adigaa iskale baa lagu yiri, balse quruxdaada yaa loogu talagalay inaad u muujiso? Xaggeedna la tegaysa quruxdaada yayna u bannaan tahay? Gabadha ha isqurxiso oo ha ishabayso aan leenahay, oo waxyaalaha kimikaalka iyo dhibkana ha iska daysa aan leenahay. Horta waa gabadha inta badan gabadha mutasawijada oo la qabo oo reerka lah yay isu qurxinaysaa? Ninkeeda ayay isu qurxinaysaa. Maxaana laga doonayaa? Inay quruxdaa qariso oy dado ayaa laga doonayaa. Haddii gabadha aanan la qabin oo maarata gabar weli aan guursanin ay tahay, waxaa la rabaa ayadana way isqurxin kartaa, laakiin bishardi waa in quruxdeeda ay asturtaa oy dadataa oo maarata aanan lasoo bandhigin oy lacnad ayna nagu dhicin. Maxaa yeelay waxaan noqonaynaa haweenkii uu yiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam, kaasiyaatun caariyaatun, kuwa maxay ay dharka qabeen oo qaqaawnaayeen oo dharka khafiifka qabeen, kuwii madaxooda intay dhiseen ka asnamatil bukhti si u dhiseen sidii maxay ahayd kuruska geele, kuwaasoo kale ayaan lamid noqonayna. Marka waxaan u baaqayaa gabdhaha muslimaadka ah ziinada iyo quruxda makaanka loogu talagalay inaydan dhaafinin. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan jeclaan lahaa gabdhaha qofkii su-aal ama talo wax soo jeedinaya iyo wiilasha. Marka la isku soo koobo quruxda, waxaa la yidhi caddaanta inay gabdhuhu iscadeeyaan ragga asal u ah. Wiilal dhalinyarada la joogo, sidee u aragtaan gabadhu markay iscadayso oo daawo qaadato? Ma kula qurxoon tahay mise dhibaata u aragtaa?
Doqon iyo habeen baa madoobay Soomaalida ku maamahdaa. Marka aniga waxaan taageersanahay gabdhaha cad, waayo caddaantu waxay tahay quruxda qofkay soo jiidaysaa. Ninka ragga, yacni ragga waxay u badan yihiin gabadha cad inay taageeraan, ay yani xaggeeda eegaan, ay gabadha cad markay meesha maraysa yani fiiriyaan. Laakiin gabadh madow meel soo maraysa ninka ragga ma fiirinayo. Runteeda haddaan ka dhiibto, aniga marka waxaan taageersanahay ray ahaanteeda gabadha cad, maadaama gabadha cadda ee qurux ay kusoo jiidanayso, bilicdaada kaa soo jiidanayso, ee aadna qurux badan tahay. Aniga waxaan taageersanahay ray ahaanteyda gabadha cad.
Gabdhaheennii ruun iyo gobaad loola bixi jiray, Diyaano ay ganacsatadu dhul gaalaad ka keeneen, intay isku guduudseen siduu korgodoon ku dhacay naftoodii bay gabeen. Markay ay barqa gaadhana cadceeddaa gubaysoo guryaha kama soo baxaan. Galabtii markay tahay suuqay gurdamayaan, garabka kugu jiidaan goo'e oo idlaadee. Diintii way gees mareen, gaf iyo eed bay gurteen, gacantooda midig bay iyagu isku gowraceen.
Run ahaantii waxaan leeyahay quruxdu waa u dhalasho Ilaah, Ilaahay baa u dhaliya, waa hibe Eebbe bixiyo, caddi iyo madow midna kuma jirto. Ani waxaan sii taageersanahay inay quruxdu tahay dadnimada, Iyo qofkan bili-aadanimadii qaabku u dhashay inay tahay. Waxaa jirtaa dumarkan iscadeeya. Horta gabadh cad waxba kama sheegayo, way qurux badan tahay. Gabadh madowna colorkeeda originalka ku qurux badan tahay, laakiin tan iscadaysa marka koowaad haddaad waddo isaga hor timaadaan, horta gabadh gubatay bay kuula eg tahay, wax gubadgubad baa kuu sawiraya. Marka labaad, markaad guri wada gashaan, habeenkiibay waxaa ismariyaanoo dabeedna habeenkii dhow qoyanta gacantaada haddaad sidan dhahdidba wax qoyan baa taabanaysa. Marka saddexaad, xaggii xitaa kalsoonida reerka way burburaysaa, waayo gabadhaadii oo shalay caddayd ood reerkaaga u geysay iyadoo cad baad haddana beritol iyadoo madow u geynaysaa. Ilaan waxay ahayd chemical, chemicalkan uu dhammaanaya. Shalay way caddayd markay reerkiina soo booqanayseen, beritolna gabadh madow baa soo booqanaysa, waa gabadh labaad, waa isla yadii ah. Haddana maalinta bay sira caddaynaysa markay reerkiina ama ay kusoo booqdaan ama aad u tagtaan, gabadhi waa cadda. War gabadhaad mooda jirjiroola, maalin way caddahay, maalin way madowday. Dee calashaan colorkan aanan kalsoonida badan ku jirin, xitaa xidhiidhkii labada qof aad iskuma kalsoonaanayaan, waayo gabadhiiba marka horeba kalsooni daraa u keentay inay colorkeeda bedesho. Qof aanan isku kalsoonin naftiisana dee maba ahaba qof kale kalsooni gelin karaya. Anoo 10 jira waxaan maqli jiray, waxaan buu ka akhriyey gaba yaroo tix yaroo ka hadlaysa gabdhaha iscadaynaya. Waxa weeye tixdii ugu horreysay ee memorize gareeyey amaba aan xifdiyey Soomaali markii la yidhahdo, mana garanayo mindhaa aad bay taabatayoo. Taasna waxay ku bilowmaysay sida tan: Dadkayaa ku yidhi dil weeye madowgiiyo midab kale u diga rogo, doqonay dabkaaba dambas la ismariyaa muxuu darajo leeyahay? Dooraalayaashiyo doob weeye jiri jiray, dunta wuxuu ku xidhan jiray gabadh diib ismarisee, talow yaa u dadabgeli. Markaan waxaan taageersanahay gabadha colorkeeda originalka, haddii caddahay iyo haddii madowdahayba, laakiin gabadh madow iscadde ma dheheen.
Runta laga hadlo quruxda, siduu ninkan sheegay iyo dhakhtarka iyo dumarkaba, quruxda marka hore waa diinta iyo dabeecadda. Wax oo kor loo mariya maahan. Gabar xataa waxaa laga yaabaa quruxdeeda u dhalatay, laakiin dabeecadda aanay baalki waa dabeecadda ka dhimatay. Marka quruxda marka tan sida la ragga xataa isqurxiyaan, kuwa waxay jiraan oo iscadeeyaan, dumarka keliya maahan. Marka dadkaas waa dad oo isqurxinaya maahan, waa dad ayaga oo low self esteem ay leeyihin. Ama lagu qaadan waaya sidan ama markaas waxaas qurux maahan. Sida labaad, waxaan aniga Afrikaan baan anay, madowna aan u dhalanay, waxaa cad waa cadaanka. Marka in oo laga daba yeesho timajilics iyo qurux oo la cadeynayo baalki. Haddana sida labaad, hal waxa ma arki gabdhaha oo iscadeynaya ma cadaadaan, cagaaray noqdaan. Jirkooda dhan cagaar cagaar, xididada soo baxayaan. Marka jirkii hore kore dilayaan ma ogiye, ma ahan jirkooda isbedelaya. Xitaa waxaa weye tan oo epidermiska, skinka oo epidermiska ay dilayaan. Marka tan hoose natural ayaa iska cad. Marka wixii soo bixinaya ma ogiye, ma ahan wax oo ay u malaynaya caddaanayaan. Sida labaad, qofka oo iscadeeya haddii uu accident galo khatar ay ku tahay. Xataa waxaan aqaanaa madaxweyne oo West Africa xaaskiisa accident gashay, markaa daawooyinka la ismarin jirtay, markii dhakhtarkii la geeyeyna oo la isdhahay operation ku sameeyo, tolmi weyse, sidii ku dhimatay. Marka qofka haddii oo diin leeyahay oo Ilaahay ka cabsanayo oo xishad badan tahay, taasaa waa qurux ugu filanba. Marka wax kale laguma raadiyo.
Aniga waxaan jeclahay gaar ahaan gabdhaha cad. Ani besamay xitaa saaxiibada oo dhan, xitaa waxaan nahay baan u malaynaa koox alafu kooxda. Annaga waxaan jeclahay gabdhaha cad. Horaa loo yidhi, mar hadday madowdahay gabadhu madow tuur la tahay walee taraq laguma dorsheen. Mar hadday madowdahay madow tuur la tahay walee taraq laguma doorsheen baa horey loo yidhi. Annagu dhiiqada gabadha dhex socota markay marada kor iskaga qaado, dhiiqada kubkeeda hadduu cad yahay, saasaan gabdhaha ku jecelahayba. Waa sida dhalinta u badan Nairobi weliba. Marka gabadha hadday madowdahay laakiin ay salaan kugu imaato, waad inkiri, ani may taqaanaabaa dhihiba. Soo hebel saada lacala ani hadday dhahdo maslax soo ma tihid, maya anigu aad u khaldantaan dhihi, walaal ani mihi ninkaad la hadlayso. Sababta anoo la socda goorma haddii la arko waa lagu caayayaa. Marka gabadha cad waa inaan la socdaa, sababta ah waxaa kalifaya guri gabadha markay imaato, gabadha markay guriga imaato waxay ugu imaanaysaa reer wada cad, ayadiina madowdahay. Marka reerkii adeeg hadday u doonto, tii madowda adeega qaadataa la dhihi. Marka bidhaan waxay noqotayba bar gooni ah. Marka waa in la wada cadeeyo ragga iyo gabdhahaba.
Gabadha yayna madoowaanin, hana madoowaato, ha ahaato chocolate, ha maariin ha ahaato gabadha. Naag cad oo iscadyo jirtay, haddii ani maanta aan bil aan siiyo, Kama fikirayso cunuga bambaskiisi mise caaniis, kama fikirayso. Waxay kusoo gadaysaa 500 ama 1500 joogto baash yaroo bamaatada tii Colgate-ka ilkaa lagu cadaysanaya camal eh inay wejiga marsato. Markaanayte waxaa waaye annaga biilkooda inaan ka fikirno misna kirada guriga inaan ka fikirno waay maogi daawadood inaan ka fikirno ma ahan. Sala calaa nabi. Markaan gabdhahana xoogoo yar inay xoogoo isceliyaana fiican, nimanka xoogoo dhaqaalo jeebkood inay ilaaliyaan. Ninka horumarkiisa waxaa waaye dumarka waay inay celiyaan maahan, jeebkiisa hoos waa ay u dhigaan. Markaan gabdhaha walaalahay iscadday, kuwa i garanayo misne kuwa had imaqlo ila jooga iyo kuwa na daawo doonaba, waxaa idinka rajaynaa hooyana minus ha gelinina, aabana minus ha gelinin, ninkaadana minus ha gelin, saaxiibkaadana iyo kan hadhin lacag. Ee waxaa samaysaa reerkaadi dhaqee, iimaankaadi sugee, bahasha lismarmarinayo oo daawada oo kabaha aan marnayn oo kale usoo urto iska dhaaf. Taasaan kula talinaa.
Salaan kadib, waxaan rabaa inaan ka hadlo gabdhaha iscadeeya. Keliya eedda malaha, ragguna eedda waa leeyihiin. Aniga waxaan arrin goobjoog ka ahaa gabar aan darisnahay oo ninkeedii uu dalqadaheedii ku dhawaaqay, "Haddaad iscadeyn weyso anigu waa ku furaya, waana kaa tagaya," oo lagu furay iscadee sida heblaayo iska dhig. Heblaayo markay ninkeeda israacaan ama ay banaanka wada taagan dad waa naag cadoo qurux badan, inaa iscadaysaan kaa raba, haddaad iscadeyn weyso waa kala tagaynaa, oo gabadhii intay diiday inay iscadayso lagu furay iyadoo laba wiil iyo gabar leh. Dhibka gabdhaha isku cadayna oo badi waxaa keena nimankaa keena, sida hadda raggan geeskayga fadhiya ay leeyihiin, waxaan rabnaa naag cad kubka inay kor u qaaddo. Horta Ilaahay ka baqa oo gabadha muslimadda kubka markay kor u qaadayaan la fiirin, waa cawro ajaaniba idinka tahay marka koowaad. Marka labaad, gabdhihii inay iscadeeyaan waa lagu kalifay. Ninkii iscadeeya idin dhaha waxaa idinku waaninaya faraha laga qaada ragga, ayaga naaglaan ku dhacaysaa, dan ayay usoo laabanayaan, gabadha madow ugu soo noqonaya. Marka Ilaahay ha laga boqo, dumarka waa lagu kalifay oo badi waa lagu kalifay. Aniga waxaan arkay wiil intuu naagtiisa iyadoo madow guursaday, Maraykan aaday, muddo maqnaa 4 sana, gabadhii oo cad u yimid, uu yidhi, "Aaw naagta reerka lahayd?" Soo aniga soo ima garanayso, waa heblaaye. Barta iyadoo ku fura habeenkii loo joogsa.
Ani waxaan la yaabanahay maadaama anagoo Afrikaan ah inaan caddaan raadino, caddaanka ayaa intay xeebaha fariistaan ayay madow raadiyaan. Marka anagoo Afrikaana oo Soomaali ah oo madowga u dhalanay maahan inaan caddaan sii raadino. Ani waxaan goobjoog u ahay nin xaas uu lahaa, Nairobi uu joogay, Soomaaliya ayadana joogtay, naag kaluu la guursaday. Markuu la guursaday ayada way iscadaysay. Markuu u tagana ayadoo cad markuu arkay, wallahi inuu nala seexan, wuu iska furay. Marka caddaanta yaa qiimo loo malayn, anagoo Afrikaana oo madow inaan caddaan raadino waa qalad.
Horta waxaa kow muhiim ah inaan xusuusnaano oo macnaha aynaan ka tegin dhaqan ahaan waxaynu u lahayn Soomaali haddaan nahay. Ma jirto haddaynu dib u noqono oo macnaha aynu dadkeeni waalidiinta ah waxyaabaha ay nagu ababiyaan ama ay nooga sheekeeyaan aan dib u fiirino, ma jirtaa? Horta waa in la isweydiiyo, ma jirtaa gabadh madow u guur weydo oo layidhi gabadhaasi madow baa lagu nacay? Haddaan maxaan ku dhahay anigu isu jawaab mayaan leeyahay. Idinkuna kolley waad ila qabtaan baan u malaynaya intiina badan. Waa maya. Weligeedna dadku way soo jireen. Soomaalidu waxa weeye in yaroo dambe horta waxa weeyaan dhakhtarka ka shanqaray xilliga dawadu bilaabatay, laakiin Soomaalidu in yaroo dambe oo dhoweyd bay yay dawada isticmaalaysay. Ma jiri jirin macnaha gabadh la yidhi gabadhaasi madow bay yay u guur weyday. Teeda kaleeto markaa waxaa jiri jiray Soomaalidu waxay isku raaci jirtay oo macnaha ay gabdhuhu ku maaragtay guur doonan jireen ama lagu guurin jiray gabadha dadnimadeeda. Maxaan ku dhahdaa, qoodh wax la yidhaahdo qoodhu marka ayada waxay ku jirtay gabadha laftal. Haddaan qoodha macnaha markii dadkii waalidiintaas ay noo sheegi jireen teed jeclada markaan gabadha dheer oo kaleeta, gabadh qoodh ah ma jiri. Marka gabdhaha gaagaaban ama maxaan ku dhahdaa loodka kale ah iyagana waxaa lagu raaci jiray dadnimo, family, maxaan ku dhahdaa reerka ay kasoo jeedo, sharafteeda, maxaan ku dhahdaa xishoodkeeda, sida ay tahay baa lagu raaci jiray. Marka waxa weeyaan horta kow gabdhaha Soomaaliyeed waxaan ku maxaan ku dhahdaa ku wargelinayaa iyaga oo wacdiga iyo maxaan ku dhahdaa aan uga dambeynaya culimada aan uga dambeynayo, haddana waxaan ku wacdiyayaa fikirkayga yaree gaaban. Kow, inay horta kalsoonidooda muujiyaan oo gabadh waliba kalsoonideeda muujiso. Waxa weeye qofku hadduu dadnimo leeyahay, Ilaahay kalar buu u abuuray, dadnimo leeyahay, iska nadiifsado, iska qaqabaysto, maxaan ku dhahdaa uu iska maaragtay nadiif yahay, dadnimona leeyahay. Waxa weeyaan dharka ay hadda warshaduhu soo saareen, dadka ay sameeyaan ee warshadaha faraha badan ee kala gedisan soo saaraan, waad aragteen intaasoo kalar baa ku jirta: cadiin, madow, buluug, maaragtay brown, midabyo kaloo fara badan. Intaasoo midab waxaa loo soo saaray qof waliba dooq buu leeyahay oo intaasoo maaragtay maraa uu ka isticmaalayo, ka xidhanayo. Marka waxa weeyaan intaas oo mara ah kalarka ay leeyahay, dooqa bini'aadankuna saas u kala duduwaya. Ninbaa qofka madow jecel, ninbaa qofka cad jecel, ninbaa maxaan ku dhahdaa keliya macnaha diinteenna way noo sheegtay, waxaa la yidhi raac qofka dadnimada leh ee gabadha diintana ku sugnaaday. Wiilasha oo kaleeto haddaan usoo laabto, anigu haddaan iska hadla shakhsi ahaan dookhayga uma raaco qofkani, ninkani ma qurux badan yahay, ma dheer yahay, ma cad yahay.
Waxaa ma maal buu leeyahay, xoole ma leeyahay? Waxaan ku raaci karaa oon odhan karaa gabdhaha walaalahayguna inay macnaha ay dooqayga taageeraan ninku inuu yahay nin dadnimo leh, karti leh, maaragtay, diin leh, maaragtay, bulshada ka dhex muuqan karo, qof muuqaal leh. Waana siday dhaqamadii hore Soomaaliyeed ay maaragtay aan ka dhaxalay, inuu yahay ninkan, maxaan ku dhahdaa, uu yahay nin dadnimo leh, nin, maxaan ku dhahdaa, bulshada ka dhex muuqan kara, nin wax lagu aamini karo, nin diin leh, maaragtay, intaba inuu noqon karo. Laakiin mid cadoo dheer oo, maxaan ku dhahdaa, qurux badan oo lagaba yaabo inuu dadnimadiisuba iska waxba, waxa weeye hadhow markaad isu aad maaragtay aad meel ku kaliyeysataan, waxaa laga yaabaa inuu waxba ka anfici karin. Midda kale, wiilkii ka shanqadhay yidhi gabadhu inay iscadayso weeyaan. Kolkuu leeyahay hadda haddii la yidhahdo kharashkeeda bixi, gabadhaadu maaragtay bishii waxaa ku baxaysa intaas oo kharashaa isku cadaysa bixi, waxaa laga yaabaa inaanu bixinin, unaba awoodinba, inuuna bixin karin. Marka inuu ku booriyo maaha gabdhaha wanaagsan ee guryahooda ku jira asturan, kuwii banaanka jooga baan uga yeedhaynaa, kuwa guryahooda ku jira asturan inuu kasoo saaro yidhahda iscadeeyo oo sidan iyo xaaraan bay ku dhacayaan. Waxay raadinaysaa iyada oon u fiirinaynin, maxaan ku dhahdaa, meeshay ka keenaysa lacagtani, meeshay ka imanayso, in ay raadiso ay aad maarata isugu taxallujiso inay raadiso lacagtii, maxaan ku dhahdaa, ay isku cadayn lahayd iyo kharashka, waana kharash fara badan. Marka waxa weeyaan gabdhaha Soomaaliyeed halka ay cadaanka ka raadinayaan, waxaan odhan lahaa caafimaadkooda ha raadiyaan. Maaragtay, gabadha hadday boodhi iska leedahay, xoogaa maaragtay midabkeeda ay iska nadiifsato, caafimaadkeeda sugto, ay caafimaadkeeda u danayso, quruxba kama maqan, iska labisato, wax quruxoo ka maqan ma jirtaan.
Axkaamtii aan kasoo sheekeynaynay oo ku saabsaneed xagga sharciga iyo iscadeynta iyo maxay ahayd waxyaalahaas, waxaa jirtaa mathalan gabdho xiribaha iska xiiro. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku siiyey xiribo wan wanaagsan oo qurqurux badan buu Ilaahay ku siiyey. Soomaalida qaarna hidoor bay dhahaan, xaajibeyni baa la dhahaa luqada Carabiga ama sunnooyinka. Sunnooyinka gabdhaha iska xiiraay, Ilaahay subxaana watacaala fursad uu idin siiyey ayaad iska hadlayseen. Waa laga fiican yahay, waana xaaraam, loomana baahno. Gabar alla gabadhii timaha iska xiirto sunnooyinka, waxaad ogaantaa dembi weyn inaad gashay. Haddii aan raaciyo wiilasheenna yaryar, maasha Allah, Ilaahay ha soo hanuuniyo. Kii hadal wanaagsan ku hadlayna Ilaahay u barakeeyo, kii kalena Ilaahay jidka wanaagsan ha waafajiyo. Mid walba ra'yigiisa ayuu hadlay. Hadalkana xaqiiqatan cilmi keli kuma xirne, waayo aragnimona way ku xiran tahay. Maasha Allah, wixii ay jecel yihiin iska sheegeen wiilashanada. Min ayna jaa sawaad? Madowgankada xaguu ka yimid? Yaa keenay? Yaa abuuray? Waxaan kuu sheegayaa wiilkayow, madowgan iyo cadaankan labadaba uur hooyo ayuu ka soo baxay. Uurka hooyada waxaa la yidhi wax walba way ka soo baxaan. Cunug nooc kastaa dhalaysa, nooc cadaanaa la dhalaa, madoobaa la dhalaa, maxay hooyo factory cadaan kelix dhalayso ma jirto. Haddaan Afrikaan nahay, saa horaan loo wada sheegana, waxaa weeyaan madowgan u badannahay. Waadna ka raali ahaanaysaan, ataaga xoog buu idigu socdaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa fadhiga dambe oo fadhiisan doono ama kulan dambe haddaad dad kale la yeelataan, kelimaadka waad bedeli doontaanna inaad maaragtay gabadha cad aad maaragtay aad indhaha u taagtaan. Indhihiinana data waxaa weeyaan waa xaraam. Waqul lilmu'miniina, muxuu yiri Ilaahi subxaana watacaala, yaquduu min absaarihim wayaxfiduu furuujahum. Ragga mu'miniinta waxaad ku tiraahdaa, nebiyow, araggiina data oo ajaanibta, haweenka ajnabiyaadka ha fiirinina. Gabdhahana sidaasoo kaleeto, yaqdudna min absaarihina wayaxfidna furuujahina walaa yubdiina ziinatahina ilaa libucuulatihin ilaa maa dahara minha. Yacni jirkooda gabdhahaas yayna banaynin ziinadooda iyo quruxdooda ilaa wixii kasoo daahiro. Midda kaleeto, waxaan maxaa xal ah yaa taala hadda? Waxaan dhihi karno waan dhahnay, insha Allahu tacaala dhakhtarkan wuu iiga dambeyn doonaa. Maxaa xal ah diiniyan? Maxaa xal ah? Sideen oga bixi karnaa? Maanta idinka waxaa tihiin ubaxii ayaa tihiin, dad dhalinyar oo soo baxa ayaa tihiin. Fikradooyinka iyo ma aragtaaye iyo waxyaa wixii la idin baro unbaad ku camal fali doontaan insha Allahu tacaala. Waxaan idinka iyo nafteydaba aan idinku dardaarminayaa taqwadii Ilaahay, Alla ka cabsi ayaan idinku dardaarminayaa, diinta Islaamka inaad aad u barataan. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkan kada Qur-aanka waxba kagamuusan tegin. Ha u malaynina diintiina inay dib u dhacsan tahay. Wax allaale wixii xadaare eh oo adduunka lagu samaynayo idil diinta Islaamka ugu horreysay. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu ku yidhi? Maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Kitaabkan kada oo Qur-aanka ah waxba ogama aana tegin ilaa Oo waan ku sheegnay, ilaa haddii aan ka tagno waan ku sheegnay. Waxa weeyaan dhaqan baad yaad ka helaysaa, waxaad ka helaysaa horumaraad ka helaysaa, naftaada waxay jeceshahaad ka helaysaa. Ninka rabo gabdhaha xoorolciinta ah oo indhaha waaweyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu Qur-aankiisa ku tilmaamay inuu jannada helo, shaabka rajaynayow, waxaa la doonayaa inaad Ilaahay cabsi dhabeed aad ka baqdo. Gabadha doonayso inay nin xorolciin ay guursato oo ay aakharo ku guursato doonaysaay, Ilaahay siduu kuu abuuray, hooyay, ha bedelin. Wax kaa qurux badan ma ay jirto. Carabta waxay yidhaahdaan laysa kula maa yalmacu dahaban, all this glitters is not gold. Wabilaahi towfiiq.
Aada u mahadsan tahay, doctore. Waxaa laga soo hadlay wax badan oo ku saabsan barnaamijkan iscadaynta dumarka aanu ka hadlayn, hadday diin ahaan lahayd, aragtida dadka iyo dhaqankiiba. Maxaa tale ah oo aad usoo jeedinaysaa dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya ee ku saabsan arrinkan?
Xamdi, waa mahadsan tahay mar labaad adiga iyo idaacada Universal TV bandhigana usoo bandhigteen dadweynaha kuwa jooga iyo kuwa maqan oo TV-ga naga fiirsanayo si ay uga faa'iidaystaan barnaamijkan mataqaanaa iyo wacyigelintiisa uga faa'iidaystaan. Aad baa uga mahadsantihiin iyo hanuuninta iyo bulshada aad maalin kasta aad wadaan. Dadka fadhiya meesha iyo dadkana dhegaysanaya, waxaan rabaa inaan hadalkayga kusoo gunaanido ama aan kusoo xiro. Daawooyinkan dumarka ismarinayiin ama diyaanaha haata ama nooc kaleba ha haasto loogu talagalay inay iscadeeyaan, saan hore idinkugu soo sheega waaye, dhibaato caafimaad ayay leeyihiin. Caafimaadkiina waa u daran yahay, maqaarkiina waa u daran yahay, kelyihiina waa u daran yahay, maskaxdiina waa u daran yahay, jirkiina oo dhan waa u daran yahay. Marka iska dhaafa wax haddii caafimaadkiina u daran yahay, iska joojiya, idinma fiicno. Midda kale oo idinkula dardaarmayo waxaa markaad fiiriso xataa arrimaha bulshada, markaad fiiriso dhaqaalihiina waa u daran yahay oo jeebkiina unbaa gacanta gelinaysiin maalin kastaba. Sidii loo soo sheegay, waa taqaanaa inaad gadaanay maalin kadib ku qasbaysaa. Geedkan ma ahan geed aad mataqaanaa aad mar ku daawoweysa ma ahan, waxaa kugu qasbaysaa inaad maalin kasta gadid. Dhibkaasna idinkaa isu soo jiidayo oo familkiina iyo odagiina iyo mataqaana idinkaa usoo jiidayo. Iska joojiya, xagga dhaqaalahan waa u daran yahay. Waa markaan leenahoo kale, maxaa la dhahaa, dadka balwada leh, sigaarka cabo ama qaadka cuno ama qamrada cabo, balwaa u geysay. Waxay ku leeyihiin sababaa noo geysay ama waa frustrationka isaga dilaynaa ama saasaan yeelaynaa. Idinkana sidaasoo kale dadka diyaanada isticmaala ama iscadeeya, arrintaas waa arrin balwadda waxaa idiin geeya, dan unbaa idiin geysay, balwad unbaa idinka taa moogiye iyo qurux raadisa idinka taa moogiye, ma ahan wax fiican, ma ahan. Iska joojiya haddaa iska joojin kartaan. Midda kale oo raba inaan kusoo gabagabeeyo waxay tahay, maxaa la yidhaahdaa, waxaan ku raacsanahay walaalahay inta meesha fadhida waxay sheegeen oo dhan xagga diinta siday uga hadleen waa xaq waaye. Waxaan u malaynayaa in la yidhi xaaraan waaye bahalkan, hala iska dhaafo. Waa ku raacsanahay, hadduu xaaraan yahay hala joojiyo. Dhaqanka markii laga hadlaayena waxaa la yidhi dhaqan ahaan xataa uma fiicno madowga iyo midab haddii la yidhaha madowgaa fiican, waa ku raacsanahay. Midda ugu dambeysa aan soo jeedinayo waxay tahay, maxaa lagu bedeli karaa marka, maxaa la dhahaa, haddii oo quruxdiina la raadinayo, caddaantiina la raadinayo, maxaa annaga dhibaato noo keeni karin oon ku bedeli karnaa marka quruxdiina ku heli karnaa? Sida walaalkii Cabdullahi idiin sheegay, waagii hore dumarka waxay isticmaali jireen waxaan daawo ahayn isticmaali jireen. Subagaas dhibaato ma keenayo, korkaagoo marinaya. Habeenkii markaad seexanaysid ama subag ismari ama vasaliin ismari ama saliid ismari, maqaarkaaga waa u fiican yahay subaga oo mataqaanaa waa ku caafimaadaya maqaarka inuu qoyo ama inuu subag yeesho waa u fiican yahay. Midda kale aad samayn kartiin waxa waaye ukunta. Xataa waxaa jira dumar ukunta marsadaa jiro. Ukunta naftirkeed brotiinay leedahay, subagay leedahay, maqaarka waa u fiican tahay, dhibaato ma keenayso, sun ma laha. Waxaa jira xataa gabdho marsada huruud iyo geedahan kale mataqaanaa qasliga la leeyahay marsadii, ayaga xataa waa natural waa, ma ahan, maxaa la dhahaa, daawo chemical ma ahan. Marka waxyaalahaas waa ku bedeli kartaan, ha lagu bedesho dadka daawanaya, dadka joogaba. Waxaan chemical ku jirinoo laakiin quruxdiinana soo jiidaayo, xaq waaye ha la marsado oo caafimaadkiinana waa u fiican yahay. Raggana waxaan leeyahay, arrintaa ka dhawaajinaysiin ood leedihiin quruxda cadaankay ku jirtaa, waad qaldantihiin, waa qaldantihiin, waa qaldantihiin. Qurux cadaan kuma jirto. Qurunta waxay ku jirtaa shakhsiga bini'aadanimadiisa, diintiisa, dhaqankiisa iyo waxqabadkiisa ku jirtaa. Marka gabadhiina yaan qurux cadaan lagu raacin, wiilashiina yaan cadaan lagu raacin. Wasalaamu calaykum.
Aroosyadoo kale body wash u sameeyaa, lugahaan dhaqaa, wejigaa dhaqaa. Wejiga waxaan ka sameeyaa skin oo pimpleska, waxaan hagaajiyaa oilka.
Waxaasoo dhan waa qabtaa. Waxaa ii taala mashiin oo special ah, special facial ayaan sameeya.
Annaga waan turukeynaa, waa run, laakiin waan la talinaa oo marka hore waxaan dhahnaa waxaa kaaga filan waxyaabaha herbalka oo nuur yar ku siinaya, ama caano laga suubiyey, ama malab laga suubiyey, ama babaay laga suubiyey, ama qajaar laga suubiyey. Laakiin qofkii hadduusan ku qancinin, wixii kaluu naga soo doontay aan ugu qancin karnaa.
Aniga fikrad ahaanteeda waxaan u arkaa inay wanaagsan tahay, waayo gabar madow iyo gabar cad hadday maanta jidkasta la marto, gabadha caday nimanka fiiriyaan. That's why I say.
Wallaahi qofba si ayuu quruxda u toonaa. Qofa cataanta quruxda u maleeyo ama maalinta farxadiisoo kale oo one day ahoo kaleeto oo soo istaagayo meeshoo kaleeto la aroosa, ilan kabadhii daashaa loo gelinaya, rabto inay qurux iska dhigto ama ay dadka indhahooda soo jiidaan. Haddii ka hesho markaas ay qofka ilanjoosu leeyahay, maogtahay, hadday ka hesho quruxda markaas cadaanteedii ay ka hesho, way nagu soo laabanaysaa. Haddii one daygaas ama baryahaas kooban oo arooska ay rabtayna, way iska dhaafaysaa. Qofkay ku xiran tahay marka.
Qofka bili-aadanka waxaa loo baahan yahay xataa hadduu iscadeynayo ama ishagaajinayo inuu sbaceka iska soo dhiso waxyar waxyar, si daawada ay ula shaqeyso jirkiisa. Hadduu qalad ay ku imaado oo wax dhib u keeno, si uu iskaga dhaafo. Laakiin haddii aad dhahdid aniga waxaan rabaa surca surca, one weeka ku cadaanaya, dhibkeeday leedahay. Waxa dhibka u keenaya waa inay gabdhaha one week inay kusoo cadaadaan oo kusoo caan baxaan rabaan.
Waxaan kula talin lahaa gabdhaha facooda gayaankooda in iska dabagaarsiyan, ileen naag cad oo nin kasta qof kasta jecel yahay, marka inay iska dabagaarsiiyaan. Haddaa madooda xataa waxaan kula talin lahaa inay dadku isku soo darto.
May, walaahi qaar korka dhan way rabaan, qaar wejiga iyo gacmaha basay rabaan. Qofba si waa qof shaqsigaasi. Dadka bili-aadanka isku dabeecad ma ahan, isku kahelitaan ma ahan. Qofba si oo wax uga helaa, soo maaha? Dadaa ka helaan wejiga bas oo iska cad, oo iyagoo cad wejiga waxyar ka khiirma inay soo nuuriyaan rabaan. Qaaraa rabaan gacmaha iyo lugaha leh inay nuuriyaan iyo wejiga. Qaaraa rabaan boodhiga dhan inay nuuriyaan. Qaar gacmaha iyo lugaha waxaa ka yihiin waxyar maariin maariin, yacni inta kale way ka cad yihiin, marka waxay rabaan inay soo nuuriyaan. Marka dadka different waa.
Dhib weynaa lagu qabaa, dhib weynaa lagu qabaa, sababtoo ah qof walbaa wuxuu leeyahay qofkii kale oo cadaa cadaanta u dhashay waa iscadeysay. Marka gabdhihii cadcadaa iyo kuwii madoobaaba waa lakala garan la-yahay. Marka wax xun ma jirto, midabkan cadaanka iyo madowgana Ilaaha abuuray. Marka midabkooda hadaystaana aniga dhihi lahaa.
Waxa ku kalifa dumarka inay iscadeeyaan waa nimanka. Nimankan Soomaaliyeed Ilaahay ha ka baqaano, naagihii midabka Ilaahay u dhaliya ha ku guursadaan gabdhihii dumarka Soomaaliyeed. Ilaanoo hadday cadaan raadiyaan, midba miday ka caddaa ay raadiyaan, gabdhihii waxay danta ku kalifee dumarka inay iscadeeyaan. Laanoo gabdhihii yaryaraa waa iscadeeyeen, maamooyinka saddex naag laba naagaa laga daba keenay. Gabdhihii maamooyinkiina way kacayan, way iscadeynayaan, soo maa? Danta ku qasabeyso ilaa ninkii naag cad raadiyey, soo maa?
Wala an horta wax muu arki, wax saas muu arki. Markee ana gabdhahan tii an nuureys la tiideno, macnaha haddii caddaan iyo madow iyo waxaas dhan mi waftiima aniga. Laakiin waxaa gabadha midabkeeda midabka caadiga Soomaalida lagu yaqaanay, midabkeenna caadiga ahay oo brownka ah, chocolate-ka ah, saasaan jeclaa aniga.
Siyaabo badan ay ku kala qaadataa. Kiimikada way kala tahay, waa wax laisku cadeynayo, waa wax kiimikaal ah. Marka qofka jeebkiisay ku xiran tahay ise u kala qaalisan yihiin iyo maalmahaasay u kala badan yihiin.
Meelo badanaa lagu kala saaraa. Gacmaha meelahooda madowaa laga dareemaa, xusuladii way ka madow yihiin, lugihii waxaa moodaa in yacni dambas lagu daadiyey. Marka yacni qaabdaray soo jiiteen, wax oo hadda ay ka gaareen guul ah ma jirto ilaa ay haddo. Marka lacagna way ka dhamaatay. Haddii one weekna ay iska daayaan, sidoodii kusoo noqonayaan, midabkoodii horena ma helayaan, dhexday ku dhumayaan. Marka waxaan dhihi lahaa ha iska daayan. Waxaa kaaga daranba yacni qofka iscadeeyey wuxuu yeelanayaa yacni riixa oo nooca kale ah, saamaqaarkii u qaaday.
Wallaahi isku mid ma aha. Qof waxaa jiro oo yaani xanuunsan oo allergy qabo, qof caadi ah oo fiican. Marka qofka marka hore ayaan waraysi la yeelanaa. Hadduu qofka uu qof skinka ka jiran uu yahay, yani wax skinkeeda wax u dhimaayo kuma suubino. Waan la talinaa, waxaan dhahnaa waxaan skinka uu zaa-id u cateynayaa, adna waa jiran tahay. Waan.
Haddii kaleeto oo qofka uusa jiranayna waa u waxaynaa. Marka qofkay ku xiran tahay.
Gabdhaha iscadeeya waa ku taageersanaya inay iscadeeyaan, maxaa yeelay iscadeynta waxay ka mid tahay isqurxinta dumarka. Iscadeynta anigu ma arka qalad, maxaa yeelay iscadeynta waa isqurxinta qofka bini'aadanka, inuu isqurxiyana way fiican tahay.
Waxaa ka mid ah doornada, diyaanada, scrubka oo kala noocnooca ah, saabuunada, muufka, limonta, noocyo badan baa jira.
Anigu waa isqurxiyey, isma cadeynin. Haddaa iscadeeyeyna no that much, qiyaas leh, kaas xoogaa yar waxbaa isku dardaray.
Waxa la yidhaaho dadka dumarka nabraha leh ama nabraha ay kasoo baxaan waa ka bixinaa facial, yacni nabraha waa laga saaraa qofkii rabo. Cleanserkan qofka gudi waxaa la arkayaa, yacni nabraha gudaha ku jira intay leegyihiin, waana ka bixinaa. Haa, waa weynayso qofka gudaha dhexdiisa, waxaa arkaysaa jirka dhexdiisa nabraha ku jira. Marka wuu kuu fududeynaya sida qofka saliidda leh oo kale, dadaa wejiga saliid ku leh, waxaas oo dhan waan ka bixinaa.
Way jirtaa gabdho badan oo iscadeyska noogu yimaado. Waxaa ka mid ah gabadha fasti markii la aroosayo kaleeto, maalmo ka hor in ay noo imaato ay dhahdo, "Waxaan rabaa aniga dhan in la i cateeyo." Laakiin nasiib xumo anaka ma cateeno, laakiin waxyaabo herbal ah oo saacideynayo cadeyskana oo iga maarmeyso aan suubinaa.
Xaqay u leedahay gabadha inay isqurxiso, soo maaha? Haa, xaqay u leedahay. Isku qurxina yaa kaloo la isku qurxina? Naag ma la isku qurxin lahaa? Xaqayna u leeyihiin inay isqurxiyaan gabdhaha ee ragga isku qurxiyaan.
Aniga ninkaygaa igu dhiirigeliyey, maseer igu dhiirigeliyey, maxaa yeele waxaan arkay gabdho cadcad oo dariskayga soo firfiirinayo.
Dadka haddaa qurxinana ma aha anaka inaa isqurxino, inaa ishilmaamnana ma aha, laakiin waxa waaye qofkay ku xiran tahay. Kooda hore waxaa ku imaanaya qof go-aan soo qaatay oo wax raadinaya oo quruxdii ka maqan tahay ama quruxdii cadaanta u maleeyo. Waan ka qancinaa anakana markaas qofkaas.
Walaahi waa wareystay gabdho badan, ani waa la taliyey, qaar xataa wejigooda haleesay oo haleysan oo wejiga dhan ka gogo-ay oo haaro u maleysid oo round round ka noqdo wejiga oo gaduud ka noqdo, indho shareer fildaro keligeed la xirteen. Waa la taliyey, takhtaraa u diray, lianoo ma fiicin gabar walaasha wejigeeda ka haleysan ani ma fiiri kari, soo ma ahan? Wejigana waa soo barta ani. Marka waa kula taliyey, maxaa kuu sababay inaa saan isku gashid? Saaxiibkey ay dhaha iscadee, ninkeyga ay dhaha iscadee. Saaxiibkey naagoo iga raacay cad, gabar iscadeysay, ninkeyga oo naag cadoo aroosay. Kuwa maseer u marsadaanba dhibka jirabo, kuwa ninkiiaba ka taga maba aroosinbo, dhibka jirabo. Marka waxaa waaye aniga waxaa dhihi lahaa gabdhaha Soomaaliyeed inay iska daayaan midabkooda ku qanacsanaadaan, nimankana ayna raadinin naagaha cad bas, ay guursadaan naagaha Soomaalida, gabdhaha Soomaaliyeed oo midabka Ilaah u dhaliya leh inay raadiyaan. Hadda Islii waxaaba jirtaba wiilal iscadeeyaan. Walaahi anaga horta wiil manoo imaado, laakiin dhibka jira iyagoo iscadeey jidkaa ku arkay, lianoo 2009 wiilka aqoon jiray, hadda haddaan arko kii ma ahan, waa ku kale, wuu cadyahay.
Inta ayaan guud ahaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeennan aanu kaga hadlaynay isticmaalka dawooyinka ay dumarku inta badan isku caddeeyaan. Waxaan u mahad celinayaa Dr Maxamed Xuseen Boodaaye oo barnaamijkan muhiim u ahaa, iyo sidoo kale Antima Cadde, Faadumo Ayaan, Fardowse Sheekh Xasan iyo Ijaabo. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dhalinyarada gabdhaha iyo wiilasha quruxda badan ee barnaamijka nagala qayb galay ee waqtigooda qaaliga ina soo siiyey, iyo labada kaameramaan ee barnaamijka. Intaanu dib dambe hawada ugu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.